Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta kiisku aad ayuu cajiib u yahay, sababtoo ah dagaal baa kiiska dhexdiisa ka dhacaya. Inta badan dagaalada kiisaska dhexdooda ka dhaca waxay u dhexeeyaan un dembiilaha iyo dembi baadhaha, iyo siduu dembiiluhu yacni ama u baxsan lahaa ama cadaymihiisa u qarin lahaa, iyo siduu dembi baadhuhuna uga daba shaqayn lahaa ee wax walba oo dembiilahani uu qariyay uu banaanka u keeni lahaa. Laakiin dagaal nooc kale aha maanta meesha ka dhacaya. Dagaalkani wuxuu u dhexeeyaa dembi baadhaha laftirkiisa iyo ninka la yidhaahdo dabiibu sharciga, yacni ninka ah dhakhaatiirta, dhakhtarka baadha meydka. Markuu kiis dhaco, qof uu dhinto, haddii laga shakiyo qofka in la dilay, haddii looga shakiyo, hadday caddahay in la dilay iyo hadduu shaki ku jiraba, laba gooraba waxaa meesha yimaada oo loo yeedhaa qof ahaa ka tirsan dhakhaatiirta meydka baadha. Dhakhtarkaas marka wuxuu qoraa qoraallo iyo wuxuu sameeyaa baadhitaano hordhaca. Kadibna qofka waa la qaadaa, meesha waxaa la geeyaa marka lagu sameynayo mashraxada. Mashraxadu marka waa in meydka la baadho, si tafaftiran loo baadho de timihiisa, ilkihiisa, jidhkiisa, cidiyihiisa. Marka dambena dee waa la kala jeexayaa qofka dhan, markaas waxaa la baadhaya ilaa uur ku jirtiisa. Waa sababaha yacni aan u aragno dhakhaatiirtu inay sheegaan qofkani sababtuu u dhintay, wixii uu cunaya u dambeeyey. Hadduu qofku mathalan meel dab ka kacay oo kale hadduu ku dhintay, inuu qofkani dabka ku dhintay, dabka ka hor inuu dhintay. Hadduu qofku biyo ku dhex jiray oo kale, inuu biyaha ku dhintay, isagoo meyda in biyaha lagu soo tuuray. Waxaasoo dhan waxaa kala caddeeya dhakhaatiirta meydadka baadha. Kiis marka la baadhayo, marka maxkamadaha la joogo, aad ayay muhiim u tahay dhakhtarkan wax baadhaya waxyaabaha uu qoray. Taqriirkiisu waa muhiim, sababtoo waxay ka mid tahay taqriirka dhakhtarku uu qoro waxyaabaha ay maxkamaduhu go'aanka ku gaadho, iyo mathalan daliilada waaweyn ee la daliishado dee qofka qareenka u doodaya, qareenka qofka la dilay u doodaya, iyo qareenka difaacaya wax difaacaya labaduba, iyo garsooraha iyo xeer ilaalinta, cid waliba aad bay u daliishataa dhakhaatiirta waxyaabaha ay ka qoreen qofkan meydka. Almuhim, dagaalkani marka wuxuu ka dhex dhici doonaa maanta isla kiiska dhexdiisa, wuxuuna u dhexeeyaa, sharaxaad dheer baan galay, iska raali noqda, dambiilaha wuxuu u dhexeeyaa dembi baadhaha iyo dhakhtarka wuxuu u dhexeeyaa meydka baadhaya. Doctor Amiin nin la dhahdo baa kasoo sheekay kiiskan oo soo wariyey. Doctor Amiin wuxuu u dhashay dalkaasi Maqrib, magaalada Daarul Baydaa. Kiiskani marka wuxuu dhacay 2004-tii. Dr Amiin marka isagu wuxuu ka sheekeynayaa bilowga sheekada, noloshiisii iyo sidii ay ahayd, iyo intaan kiiskan loo dhiibin, iyo sidii dhakhtarka uu ku noqday. Ninka la dhahdo Doctor Amiin wuxuu markaan wax baranayay waxaan ahaa arday aad u xidhxidhan. Yani ardaydu xilliga break oo kale way baxaan, banaanka ay wax kasoo cunaan, way ciyaaraan, way is eryadaan, way isdacaayadayaan, way kaftamaan, saaxiiba saaxiibiyo, group group bay leeyihiin. Waxaasoo dhan wuxuu anigu kuma jirin. Sidoo kale ilaa markaan dugsiga sare ahaa weligay, wuxuu gabadh lama hadlin, abidkayba gabadh lamaan hadal. Dhalinyarada aan isku fasalka nahay ee wiilashaana ismaanan dhexgalgeli jirin, yani dhammaantood kor umaan iska salaami jirnay. Gabdhahana wuxuu maba la hadli jirinba. Arday aada u xidhxidhan ayuu ahaa. Xidhxidhnidaydu, wuxuu ihi, mararka qaar waxay ii keeni jirtay tanamur inaan ardayda kala kulmo, yaro faquuq iyo in la iyaro takooro, yacni oo dhalinyaradu ay dee group group iyo saaxiib saaxiib weeyaan soomaha, maadaama anigu cid la saaxiib ahayn, inay group walba iska kaimaagaan, oo markaan dhowr bilood joogaba aan group isdagaalno, oo mid groupka kamid intuu imaago kii haddaan dilo kale ama aan iska celiyo, uu asxaabtiisii ii soo kaxaysto, aniguna asxaab dhan ma lihi. Almuhim, wuxuu sidii baan iskuulka ku dhameeyey. Iskuulka markaan dhameeyey, wuxuu marka wiilkani rabay weligiiba inuu dhakhtar noqdo. Markuu galayay jaamacadda marka wuxuu go'aansaday inuu noqdo dhakhtarka cudurrada guud. Dhakhtarkii cudurrada guud isbitaalkii, yani jaamacaddii buu galay. Wuxuu go'aansaday marka qaybtaas inuu barto dhakhtarka cudurrada guud. Dhakhtarkii cudurrada guud baan waxaan baranayay buri marka muddo 6 sano ah. Isagoo dee soo bartay dhakhtarkii cudurrada guud oo markan inuu shaqeeyo, inuu dhakhaatiir la shaqeeyo, inuu practical qaato un ay u dhiman tahay, oo dee muddo dheer wax soo baranayay, 12-kii sano iskuulka, haddii 6-dii sano ee dhakhtarka lagu daro, baa wuxuu yihi marka waxaan go'aansaday takhasus gaara inaan sii sameeyo. Dhakhtarka guud buu soo bartay cudurrada guud. Kadib wuxuu yidhi waxaan damcay hal xubin unoo xubnaha bini aadamka, yani inaan ku takhasuso madaxa, yani dhakhtarka wadnaha mathalan, kalyaha iyo kaadi mareenka, wax uun inaan kusii takhasuso ayaan wuxuu yidhi go'aansaday. Kadib wuxuu yidhi waxaan la tashaday nin oo wuxuu yidhi aabahay ay saaxiib yihiin oo dhakhtar ah, oo dhakhtar weyna. Dhakhtarkaas wuxuu marka wuxuu igula taliyey inaan noqdo dhakhtarka meydadka baadha, oo hadda iyo kow inaan haddana bilaabo barashada sida loo baadho meydadka. Qofku wuxuu yidhi marka dalka iyaga Maqrib haddii uu doonayo inuu noqdo dhakhtarka meydadka baadha, waxaa qasaba inaad horta soo baratid xanuunada cudurrada guud.
Xanuun kasta, wax walba oo xubnaha bini'aadamka ku saabsan, madaxa, lugaha, cidiyaha, timaha, maqaarka, wax walba waa inaad wax ka soo barataa. Waa inaad horta noqotaa dhakhtar guud. 6 sano markaad jaamacaddaa soo dhamaysid cudurrada guud kadib baad haddana, wuxuu yidhi, 6 sano, 8 sano, 7 sano, 5 sano, kolba intay kugu qaadato kale baad sii baranaysaa dhakhtarkii meydadka baadhaya. Dhakhtar kasta oo meydka baadhaya waa inuu noqdaa oo dee booliisku marka ka tirsanaanaya. Dhakhtarkaas meydka baadhayo wuxuu ka tirsanaanaya booliiska qaybta jinaayaadka ee dilalka iyo dembiyada dilalka ah baadhuu ka tirsanaanaya. Dhakhtar walba marka qoladaa ka tirsanaanaya oo meyd baadhaya waxaa qasaba inuu yaqaano cudurrada guud oo 6 sano ugu yaraan, 6 sano iyo wixii ka badan oo cudurrada guud wuxuu waa inuu soo barto. Arrintii baan, wuxuu yidhi, fiiriyey, waan fiiriyey, macquul bay ila noqotay. Hooyadii baan, wuxuu yidhi, u sheegay iyo aabahay. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo dhakhtarka meydadka baadha. Dhakhaatiirta meydadka baadha marka mararka qaar dee maxkamadaha xataa la geeyaa makhraati ahaan, meydka maxaad ku aragtay, sidee buu ahaa, su-aalo fara badan baa la weydiiyaa oo dhakhtarkaas hadalkiisa iyo wuxuu qoro iyo waa muhiim, waxyaabaha qofka lagu xukumayba ka qayb qaataanba. Aabahay hooyaday wuxuu yidhi marka waxoogaa weliba aabahay wuu yar walwalay, wuxuu yidhi meyd la baadhaya iyo waxaas waa hawl u baahan adkaysi iyo booliis iyo maxkamad iyo waxaa maad iska daysid. Mayaan idhi, buu yidhi. Hooyaday marka markay aragtay sida aan ugu hanweynahay inaan noqdo dhakhtarka meydadka baadha, waxay tiri noqo, muhiimaddu waa inaad waddankaaga u shaqaysido. Haddaad meyd baadhidna dambiile unbaad soo qabanaysaa, qofkan in la dilay, inuu iska dhintay, yacni waddankaaga baad si fiican u caawinaysaa. Haddaad dhakhtarkaagan dhakhtar baaba tahay cudurrada guud ahaatidna, waddankaagaad u shaqaynaysaa, dadkaagaad caawinaysaa. Marka waxay tiri ama booliis noqo ama dhakhtarka guud noqo ama ka indhaha noqo, waxaad doontid, muhiimaddu waxaan doonayaa un anu inaan arko wiilkaygii oo bulshadiisa u shaqaynaya. Dhakhtarka waxaad rabtaa soomaha meydadka baadha, noqo. Hooyadii wuxuu yidhi markuu i dhiirigelisay kadibna aabahay markii dambe hooyo taladeedii buu ku raacay. Sidaasaan ku bilaabay buuri marka meydadkii la baadhayo. Meydadka la baadhayo marka la baranayo, wuxuu yidhi, dee mudday kugu qaadanaysaa inaad yacni adkaysi u yeelatid meyd in la baadho, sababta maalin walba, wuxuu meydad la baadhay aad arkaysaa qof la dilay, mid mindi la gelgeliyey, mid la googooyey, xubno bini aadano inta la jarjaray la isu keenkeenay, caruur yaryaroo la dilay. Yacni waxyaabaha, wuxuu yidhi, aan niyad jabka ka qaaday iyo cabsida iyo argagaxa ee aad iigu adkaatay inaan la qabsado, ee xataa marar fara badan, wuxuu yidhi, aan go-aan ku gaadhay inaan iska badaayaba barashadan meydka la baadhayo iyo waxay ahaayeen caruurta oo kale. Mathalan meydadka caruurta marka la baadhayo, dee ilmaha yarkaa dadku mar walba way u jecel yihiin, wayna u naxariistaan, soo maaha? Ilmaha yaryar, wuxuu yidhi, meydadkoodu way iiga xanuun badnaan meydadka kale marka la baadhayo. Waxaan dareemi jiray xanuun marka ilmaha yar la baadhayo, iyo cabsi iyo lalaba iyo rafaad iyo silac. Almuhim, ninkii Doctor Amiin ahaa si fiican ayuu usoo bartay. Wuxuu markaan soo qalin jabiyey in shaqadii sidaa u bilaabi rabo ee aan faraxsanahay oo weliba dee darajo heer sare aan kusoo qalin jabiyey, saanti wuxuu farxaddii iima dhammaystirmin, aabahay baa wuxuu xanuunsaday, si kadiisa u geeriyooday. Aabbo maadaamuu si kadiisa u geeriyooday, wuxuu yidhi murug baan ka qaaday geeridii aabbo, xanuun, wuxuu yidhi, waxaan ka qaaday yacni niyad jab inaan iska murugeysnaado muddo isbuuc isbuucyo kadib. Wuxuu yidhi waxaan bedelay masaajidkii aan ku tukan jirnay aniga aabahay. Mar walba, wuxuu yidhi, oon masaajidka tagno, aabahay hal meel buu ku tukan jiray. Inta badan wuxuu jeclaa inuu hal meel ku tukado. Shanta waqti wuxuu ku tukan jiray masjidka, wuxuuna ahaa, buu yidhi, safka ugu horeeya, wuxuuna jeclaa inuu hal meel ku tukado. Mar alaale, wuxuu markaan masjidka galeen arka booskii aabahay oo qof kale taagan yahay, qalbiga unbaaba ay kala dilaacayaba qaac. Markii dambe waxaan go'aansaday masaajidkan inaan faraha ka qadan, masaajid kaloo waxoogaa xaafadeeda ka durugsan aan kusoo tukado, si bal dee aan u iloobo geeridii aabahay oo qalbiga uu igu yara adkaado. Markaan bedelay masaajidkii waxoogaa waan murugeysnaa, laakiin waxoogaa murugtu way iga yara yaraatay. Markaas aabihii bil bil iyo maalmo waxaasuu sii mootan yahay, 2 bilood lama gaadhin weli. Wuxuu yihi marka waan murugeysnaay, maalin maalmaha ka mida baan salaad maqrib baan waxaan ku tukanayay, buuri, masjidkii aan u bedesheen masjidka xaafadda uga guuray. Masaajidka, wuxuu yidhi, markaa imaam, hal imaam baa inta badan tujin jiray. Imaamkiibaa wuxuu nagu tujinayay, buuri, Suuratu Arraxmaan. Waxaa lasoo gaadhay, buuri, marka aayadda 26aad iyo aayadda 27aad, kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Labadaa aayadood, wuxuu yidhi, baa saa'id marka iigu soo noqnoqday. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, aayaddaasa, wuxuu yidhi, saa'id iigu soo noqnoqotay. Weliba waxaan dareemay, buuri, marka shucuur dee qariib ah, ka'anna maalintii ugu horreysay inaan aayadda maqlayo, sida hadda inay labada aayadood soo degeen oo kale, aanan weligeyba maqlin. Intaasoo sanaan Suurata Arraxmaan akhrinayay, maqlayay, la akhrinayay, anuu akhrisanayay. Wuxuu yidhi ma garanay, way i saameeyeen, yacni labadaas aayadood saa'id bay, wuxuu yidhi, ii saameeyeen. Dee dabcan wuxuu fahmayaa micnahooda labadaa aayadood, micnahooda markaa iyo isagu xaaladan uu ku sugan yahayna way isquseeyaan. Adduunyadan inayna cidina ku waaraynin, Yacni cidna inayna noolaanaynin, cidda daa'imkaa ee noolaanaysa ee noolaatay ee noolaan jirtay ee yacni aan dhimanaynin, xayun laa yamuut, Ilaahay inuu yahay. Wuxuu yiri marka waan qiirooday, waan ooyey buuri. Marka oohintayda, wuxuu yiri, marka aan ooyayo iyo guuxa laabtayda kasoo baxay iyo qofku markuu ooyayo hiq sooma dhan, wuxuu dhaqaaqa garbahaygu ay dhaqaaqayaan, waxaa i dareemay ninkii garabkayga ku tukanayo. Ninkii wuxuu yiri marka saas saas buu garabka iiga taabtay, yacni sabar, adkayso, wax noocaasa, ila qofkani ma oga sababtaan u ooyey, sababtaan u murugeysanay. Wuxuu yiri salaadii baa lagu jiray. Salaadii markii la rukuucay, la sujuuday, laga baxay, la wada baxay, anigu wuxuu marka masaajidkan ku haray. Aad baan, wuxuu yiri, marka uu qiiraysnaa habeenkaas. Wuxuu yiri aad bayna aayad, labadaa aayad, weliba aayadda dambe 27aad iigu soo noqnoqonaysay, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam baa zaaid wuxuu iigu soo noqnoqonaysay. Imaamkii baa marka wuxuu markuu sii baxay i arkay anoo meesha fadhiyo, weli ooyayo, dhulka fadhiya, oo salaadii laga baxay mar hore, aanan kicin, laakiin bartaydii uun iska fadhiya. Wuxuu yidhi imaamkii baa ii yimid, wuxuu yiri yacni casamaa shar, maxaa kugu dhacay? Wuu soo ag fadhiistay, wuu ila hadlay. Kadib wuxuu yiri imaamku, ani si fiican iskuma garanayn, laakiin korkaasaan iska yar arki jirnay, waa dad isku xaafado degan, masjidkii xaafadooda u dhawa, masjidkani wuu ka yara durugsan yahay, laakiin waa dad adigu isku area degan. Wuxuu yiri marka wuxuu igu yiri, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Waxaan ku yiri, buu yiri, marka maanta laba aayadood baa si saa'ida ii saameeyey. Waxaabad ii malaysaaba labadan aayadood weligay inaana maqlin, sida labadan aayadood micnaha markii ugu horreyseen maqlay inay yihiin, sida markii ugu horreysay soo degeen inay yihiin oo kale bay aad ii saameeyeen. Xaaladaydii baan, wuxuu imaamkii uga sheekeeyey, marxaladii i haysatay, aabbahay inaan aad u jeclaa, markaan saa usoo qalin jabiyey inuu dhintay isagoona arkin anoo shaqaynaya, isagoona arag yacni anigoo oo dhakhtara, Doctor Amiin la ileeyahay, oo shaqo bilaabay. Kadib wuxuu yidhi imaamkeeda wuu iwaaniyey waana dheer. Kadib wuxuu igu yidhi, hal shay haddaad samayso farxad baad dareemaysaa, culayska ku saarana wuu kaa degayaa. Haddaad hal shay ii ballan qaado, ana waxaan kuu ballan qaadayaa inaad faraxsanaanaysid cimrigaaga inta ka dhiman, culayska iyo kurbada iyo dhibta ku saarana ay kaa degayaan. Waan dareemayaa yacni qof waalidkii uu dhintay, waalidkii weliba sikadiisa uu ku dhintay, waalidkii oo dee aad ay isu jeclaayeen oo xidhiidh wanaagsan lahaayeen oo ay saaxiib ahaayeen oo isku meel dee ilaa, wuxuu yidhi, xilligaa aabahay uu dhimanayo, ninkana 30 sano ku dhawaad uu jiray, ilaa intuu ka dhalanayay may kala safrin, meel may kala aadin weligay. Wuxuu yidhi aniga aabahay waan is agtaagnayno. Markaan malaha, wuxuu yidhi, socod barteen, 5 sano gaadhay, 4 sano, siduu gacanta aabahay intuu ii qabtay uu masjidka ii geeyey unbuu ku dhintay xilligan uu dhakhtarka yahay, uu labada jaamacadood kasoo qalin jabinayo. Waxaan idhi, buu yidhi, haye, shaygaa waan samaynayaa, ma ballan baa? Waa ballan, haye. Wuxuu yidhi, waxaad ii samaysaa subax walba markaad soo kacdid salaada subax tukatid, ama guriga ku tuko ama masjidka ku tuko, meeshaad rabta ku tuko, ama goobtaada shaqada ku tuko haddaad doonto, waxaad ii ballan qaadaa salaada subax markaad ka baxdo inaad Suuratulbaqara akhridid oo ilaa intaad ka dhamaynaysid meeshaas aad fadhido, aad fadhididoodan ka kicin, 40 daqiiqo, 45 daqiiqo, 50 daqiiqo, tartiib haddaad u akhrido saacad bay kugu qaadanaysaa. Haddaad Suuratulbaqara subax walba akhrisatid, waxaan kuu ballan qaadayaa murugta iyo culayska iyo hamiga iyo qamiga ku saaran oo dhan wuu kaa degayaa, waadna farxaysaa. Ballan qaad. Wuxuu yidhi, waxaan dhahay waa ballan. Maalmihii hore, wuxuu marka way igu adkayd intaan meel fadhiisto hal meel inaan Suuratulbaqara dhameeyo hal maalin, aad bay, wuxuu yidhi, igu adkayd, oo yacni insaanka degdeg baa iskaga furan. Waa runtii, wallaahi weligay waxaan xasuustaa anuu intaan meel fadhiista Suuratulbaqara weligay hal maalin baan dhamay. Maalinkaasaan u farxay, wallahi waan farxay. Maalmaha kale markaad akhridid xisbi, jus, jus iyo bar haddaad akhridid, aad u dadaashid, ma garanay, balaayo unbaa kusoo dhexgalaysa, taleefonkaad soo xasuusani, fariinaad qof uga jawaabin iyo ma fahmin, wax unbaa adigu kusoo dhexgalaya. Dee shaydaan baa kulley ku ag taagan, ma ogtahay? Marka waad kacdayba, adoo kacday baad is arkaysaa. Maalin baan is arkay marka inuu Suuratulbaqara dhameeyo, waaban farxayba maalinka, hadda naftayda u mahad celiyeyba. Marka wuxuu yidhi maalmihii hore way igu adkayd intaan meel fadhiisto hal meel anoo fadhiya inaan Suuratulbaqara dhamay, laakiin 2 beri, 3 beri, 4 beri markaan ku dadaalay, wuxuu yidhi, hurdo raaxa la helay, dareemay culayskii inuu iga degay, dabeecad bay ii noqotay. 45 daqiiqo, 55 daqiiqaan ku akhrin jiray maalmihii ugu horreeyey. Maalmihii dambe, wuxuu yidhi, 40 daqiiqaaba ii go'naydba, 40 daqiiqaan ku akhrin jiray, hal fadhi waan dhameeyey bas. Ilaahay baan ku dhaartay, Doctor Amiin wuxuu yidhi, waxaad ii malaysaa neef geela oo ii kor saarnaayo, ani garbahayga korkooda saarnaayo, sidaa u waday oon hayay, culayskiisu inuu iga degay, murugtii, wuxuu yidhi, rafaadkii maskaxdaydii 24-ka saac geeridii aabbahay mooyaane wax kaleba aanan ka fikiraynin, yacni culays weyn baa, wuxuu yidhi, iga degay, culays baa, wuxuu yidhi, iga degay.
Hurdo fiican baan helay. Waxaan is arkay burdi anigoo dulqaad loo fiican oo faraxsan oo dadka la sheekaysanayo. Ilan markaad seexan weyda xataa dulqaadkaa kaa yaraanayo, adiga dhanba qof waxaad noqonaysaa bilaa tabara oo bilaa dulqaada oo xanaaqsan oo nooc kale ah. Kabacdi waxay hooyadii baan u imid, hooyadii baan arrintii uga sheekeeyey, masjidkii aan kusoo tukaday, aayadihii i saameeyey, imaamka taladiisii, Suuratulbaqara inaan bilaabay, inaan farxay. Laana wuxuu hooyadii waxay aragtay nolosheedii wax weyn inuu iska bedelan, faraxsanahay, dhoola cadayntii wejigayga iftiinka ka baxayay ka yaabto. Wuxuu yidhi hooyadiina waxay tiri waa ballan, aniguna waa laasimaya. Sidii baan wuxuu marka aniga hooyaday isku ballansanayba subax kasta iyaduna markay tukato bartay ku tukato inay ku akhrido salliga, ana masjidkaaba wuxuu yidhi ii ahba dhaqankayga iyo caadadaydan ilaa cimrigay ku tukan jiray, bartaa aan ku tukaday baan ku akhriya. Markaan suuradaydaa dhameeyo unbaa soo kaca, ama shaqa ha ii taala ama telefoon ha isoo waco. Adduunyadu hadday xataa rogmanayso, dhinaca kale usii rogmanayso, wuxuu yidhi kama kaca bartaa ilaa inaan suuradayda dhameeyo mooyaane. Ninkii Amiin ahaa marka murugtii aabihii, geeridii, wixii dhan sidiibu ku ilaaway. Ilaahay aabihii u naxariistay. Kadib wuxuu shaqadii baan sidii ku bilaabay. Waxaan dareemay buuri ninka maamulahayga marka iga sarreeya, dhakhtarka aniga wuxuu iga sarreeya, groupkan ay isla shaqeeyaan iyo isbitaalka isaga uu ka howlgalo ninka ka shaqeeya inuuna i jeclayn. Wuxuu yidhi ma garanaya sababta. Wuxuu yidhi hadal haddaan idhaahdo markay dhakhaatiirtu wada sheekaysanayaan, marka la tashanayo, marka su-aalihi wax la isweydiinayo, hadal haddaan idhahdo, wuxuu igu dabagedin. Haddaan wuxuu yidhi markaa waxoogaa markaan joogno kale ama aan soo daaha ama wax si uu iga noqdo, wuxuu yidhi wuu ii xisaabini qaladaadkayga dhan si hadhow mushaharkayga looga goosto. Wuxuu yidhi waxaan dareemay dhakhtarkan inuuna i jeclayn, laakiin ma garanayo yidhi sababta dhakhtarkan uu ii necab yahay ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi waan dareemay dhakhtarkan inuuna i jeclayn, anna inaan dareensanahay maba fahansiinin. Wuxuu yidhi danahaygii hawlahaygan iska watay. Maalin maalmaha kamid ah waxaa noo soo dhacay buri telefoon, guri gubtay baana laga soo wacay oo qofna uu ku dhex jiro, ku dhex gubtay. Qofkaas gubtay marka iyo gurigaa gubtay baa la iska rabaa in baaritaan lagu soo sameeyo. Qofkani ma markuu gurigu gubtay buu dhintay, mise qofka inta la dilay baa guriga la gubay? Qofku ma dabkuu ku dhintay, ma dabka ka hor buu meyd ahaa? Waa kiisaska ugu adag marka meelaha dabku ka kaco, qof meydoo ku dhex jira marka la baarayo. Sababta booliiska xataa way ku adag tahay, sababtoo qofkan wax dilay sababtoo wax u dilaya waxay tahayba cadaymaha inuu tirtiro. Guriga dhan markuu gubto dee farihiisii, meeshuu taabtay, waxyaabo badan baa tirtirmaya. Haddana gurigu markuu gubto dabdemis baa meesha soo gelaya. Guri gubanaya dhakhtarna ma geli karo, dambi baadhana ma geli karo, waa in dabdemis loo waco. Dabdemiskii waa inay biyo fara badan gurigii ku shubaan. Guri gebigiisuba wada biyaha de oo sidaa u sabaynaya oo qiiqii iyo urtii iyo biyihii iyo wixii oo dhan baa dhakhaatiirtii booliiskuna ay galaan. Markaasaa lagu yidhahdaa halkaa cadaymo kasoo raadiya. Wuxuu yidhi marka annagaa ka horgaadhnay isla markiiba. Wuxuu yidhi taleefonka uu noo soo dhacayba ninkii maamulaha wuxuu yidhi aniga ayuu i diray iyo saddex qof oo kale oo aniga ila shaqaynayo, gacan yarayaala oo iyagu markaas dhakhtar buuxa sida Doctor Amiin oo kale aan ahayn, oo Doctor Amiin iyo wuxuu yidhaahdo uun yani caawinaya caawiyayaashiisa. Wuxuu yidhi waan baxnay meesha. Markaan saas u gaadhnay, wuxuu yidhi dee sidaantay dabdamiska meesha u damiyeen baan ileen gaadhnay, meesha dhan qiiq baa kasoo uraya iyo qiiqii biyihii lagu damiyey. Meesha wuxuu yidhi way qoyan tahay. Waan soo galnay meeshii. Wuxuu yidhi markaan saas usoo galnay baa waxaan soo galay buuri marka qolka jiifka oo qolka uu qofku meydkii ku dhex jira ah. Qofku wuxuu yidhi marka afgembi afgembi buu u jiifaa, sariir buu ku jiifaa. Sariirtu geesaha dhan way ka gubatay, alwaaxyada sariirtu way gubteen, joodarigii sariirta saarnaa wuu gubtay, qolku wuu gubtay, saa'id buu qolku u guban yahay. Sida qolkan jiifku uu u gubtay guriga kale umaba gubnaba. Saas markaan wuxuu yidhi u fiiriyo qolkii, waxaan fahmay meeshuu dabku ka kacayba qolkan inay tahay. Marka qofku wuxuu yidhi marka saanuu u yaalaa, afgembi buu u jiifaa. Marka qofku markiisii hore u seexanay buu afgembi u jiifay, markuu naqasku ku dhagay dhintay buu afgembi u seexday. Miyaa sawiray ka qaadeen marka dhakhaatiirtu iyo booliiskuba sawiro fara badan bay meesha ka qaadaan, meesha dilku uu ka dhacay iyo qofkii qaabku u jiifi iyo qofka xataa iyo qaabku u yaal, hadhow baaritaanka ay ka caawinaysaa. Wuxuu sawiradii muhiimka ah ee laga qaadi rabay in laga qaado ay ahayd baan ka qaadnay, annagoona wax kala taabanin bur sawir uun qaadnay. Baa waxaa soo galay marka kooxdii dambi baadhayaasha ahaa ee iyagana lasoo diray. Dambi baadho wuxuu la yidhahdo Rashiid iyo koox uu wato caawiyayaashiisii ah baa meeshii soo galay. Wuu soo galay. Haye, maxaad tihiin? Doctor Amiin, adiguna? Waxaan ahay dambi baadhe Rashiid. Wuxuu isma garanayna marka ani dambi baadho markaas ay isugu kaya horeysa. Marka wuxuu yidhi haye, saan wax u fiirfiiriyay. Marka wuxuu yidhi ra'yigaaga bal maxay kula tahay? Anigu waxaan u malaynayaa dabku mukeyfkan uu ka kacay, mukeyf derbiga ku xidhan. Saantuu dambi baadhahan usoo galay wuxuu yidhi dabku mukeyfkaasuu ka kacay, kadibna qolka dhan buu ku faafay, kadibna dee guriga dhan buu usii gudbay. Marka dabku inuu mukeyfkan ka kacay bay u eg tahay, sababta mukeyfka suu u gubtay soo uma jeedid? Ha, waa sax, waa sax, meesha ha mukeyfkan wuu ka kacay dabku.
Mukeyfku ka kacay, laakiin yani qofka xataa saa'id buu u gubtay. Yani qofku wuxuu yidhi saa'id buu u gubtay meydkiihi, xataa maryihii qofka ugu jiray way gubteen. Qofku wuxuu yidhi wuu gubtay, kalarkiisa dhan madow buu noqday. Ruux uun inuu yahay waxa meesha yaalla waa la garanaya, laakiin saa'id buu u gubtay. Waxaa aad wuxuu yidhi sidoo kale u guban sariirtan qofka uu ku jiifay iyo joodariga iyo. Wuxuu yidhi marka dhinac mukeyfkan u dhaqaaqay, mukeyfkii baan wuxuu yidhi saan u taabtay. Waxaan sidoo kale saas u taabtay buu yidhi darbigii mukeyfku, dee darbigu uu ku xidhan yahay agagaarkiisa, hareerihiisa. Waxaan ku yidhi buuri may, dabka mukeyfka kama kicin, sababtoo dabka hadduu mukeyfka ka kici lahaa, mukeyfku saa'id buu u guban lahaa, wuu qumadi lahaa sida qofka meydka uu qumaday oo kale. Qiiq unbaa saaran. Markuu meesha dab ka kaco, qiiq madowgisoo kama kacayo, qiiqaa madow unbaa derbiga iyo mukeyfkaba yacni ku daboolan ma ahane. Sidaas wuxuu yidhi derbiga mukeyfka uu ku xidhan yahay markaan u taataabtay, rinjigii baaba caadi usoo baxayba, kalarkii guriga uu ahaa baa si caadi usoo baxayaba, qiiq madow unbaa korka ka maray mahana, derbigu si rasmi uma gubanin. Hadduu dabka mukeyfka ka kici lahaa, mukeyfku saa'id buu u guban lahaa, derbiguna saa'id buu u guban lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi maya, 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 adigu maxaa dab iyo waxaa ka garanaysaa? Waxaa tahay dhakhtar. Dabku inuu mukeyfka ka kacay bay u eg tahay, mukeyfkuuna ka kacay. Marka adigu qofkan meydka iyo xaaladiisa iyo siduu yahay iyo bay shaqadaadu tahay. Aslanba derbiyadan iyo mukeyfyadan iyo waxaas waa anaka shaqadayada. Maya, waxaan ibu yiri meesha qof walba shaqo unbuu u joogaa, laakiin dabkani kama kicin mukeyfka. Halkuu ka kacay buuri marka? Bal waayahay, noo sharax adigu, yaa khabiirul xariiq. Adigu ma dhakhtarkii meydka baadhay baa tahay mise waxaa tahay khubaraaul xariiq baad ka tirsan tahay, macnaha dadka ku takhasusay meelaha dabku ka kiciya dabka? Halkuu ka kacay marka adigu, halkuu ka kacay horta? Wuxuu igu yidhi buu yidhi marka waxaad noo sharaxdaa meeshuu dabku ka kacay inaad noo sheegtid. Waxaan idhi buu yidhi markaan gurigii saas u fiiriyey, guriga marka la fiiriyo qolka waa qolkii jiifka ahaa, meesha sida saa'idka u guban waa sariirta qofka uu ku jiifo iyo derbigan sariirtu derbiga ay ku dhegan tahay ah. Dabka ugu weyn sariirtan iyo agteedii agagaarkeedii derbigan uu ka kacay, sababtoo derbiga sida uu u guban yahay uma gubna derbiga uu mukeyfka ku xidhan yahay. Markaasaa wuxuu yiri shuuf yaa horta magacaaga muxuu ahaa? Wuxuu yiri si intuu ii fiiriyay yaraya sitaan ah. Ana wuxuu yiri mar walba oon la hadlay waxaan leeyahay yaa sacaadatu daabit, yaa waxaan leeyahay buuri yaa muxuu ahaa daal cimrag, yaa muxaqiq baan leeyahay. Wuxuu yiri waan yara ixtiraamaya oo qofka de shaqadiisa inaad ugu yeedhid xataa waa ixtiraam, yaa doctor, yaa daabit inaad dhahdid, yaa muxaqiq. Wuxuu yiri, wuxuu igu yiri marka intuu saan ii fiiriyay, shuf yaa shu ismak, magacaa camal si yara bahdil ah, horta eeg bal horta magacaagii muxuu? Markaasaan ku yiri doctor Amiin. Markaasuu shuf yaa Amiin, intuu doctorti ka reebay wuxuu xataa yaa doctor Amiin ima odhanayo. Wuxuu yiri waxaad u eg tahay qof wax aanu waxba ka garanayn, aslana shaqadiisaba aan ahayn, isku mashquulinaya. Marka waqtiga ha naga ridin, waqtiga inaad naga cunto uma baahnin. Qofkan meydkaay shaqadaadu tahay iyo qofkan iyo sida uu u jiifay iyo sida uu yahay iyo sababtii uu u dhintay iyo goortuu dhintay iyo saacaduu dhintay, aslanba ruuxan meydkee meesha yaalla weyaan adiga shaqadaadu. Darbiyadan iyo waxaan iyo waxaan iyo sida uu gurigu yahay iyo waxaan anagay hawsheeda tahay. Marka wuxuu yidhi anigu waan yacni space baan ku siinayaa si aad si fiican ugu shaqaysato. Waan baxaynaa aniga groupkaygu, banaankaan kugu sugaynaa. Marka adoo waqtiga ku xisaabtamaya, waxaan doonaynaa wax alaale wixii meesha aad ka qabanaysid, wixii aad qoranaysa, shaqadaada inaad dhamaysato, kadibna aad soo baxdo. Wuxuu yidhi hayaan ku yidhi haye. Anigu wuxuu yidhi marka waxaan bilaabay qofkan meydkaaba la iiga daran yahayba, sababta wuxuu yidhi ninkan horta kowdii u horeysayba maba ka helin buu sida uu u dhaqmayay iyo sida wuxuu yidhi uu si yara bilaa ixtiraam la'aan, disrespect, wuxuu yidhi iila dhaqmaya. Midda kale, maxay tahay sababta uu ugu adkaysanayo derbigu? Dabku wuxuu ka kacay derbiga mukeyfka. Mukeyfka wuxuu yidhi markaan fiirfiiriyey, dabku wuu gaadhay oo dab baa qabsaday oo olol baa dee saas u kormarmaray isaga iyo derbiga uu ku xidhan yahay, laakiin bartuu dabku ka kacay ma aha. Qof kastoo caqlilan wuxuu uu fahmaya. Waa hagaag. Wuxuu yidhi meesha mukeyfka agtiisa, mukeyfku derbiguu ku xidhan yahay halkaasoo kale, meesha kor guriga safiitadoo kale. Gurigu marka waa guri dabaq ah oo dhowr biyaana, laakiin waa qaybta koowaad ee ugu hooseysa, qaybta qofkan gubtay uu deganaa, qaybta uu dabku ka kacaya kor. Wuxuu yidhi marka meel waxaa jirta iska bannaan oo ah meeshii marwaxadda loogu talagalay. Marwaxadi meesha kuma xidhnay, laakiin fiilooyin badan baa meesha wuxuu yidhi ku xidhan, dhowr fiilo oo kuwii marwaxadda loogu talagalay, kuwii hayay iyo dee kuwii korontada keenayay. Fiilooyinkii baan wuxuu yidhi fiiriyon saas u taataabtay. Fiilo kasta wuxuu yidhi markaan taabtay saas u masaxay, waxaa soo baxay kalarkeedii. Fiilooyinku kalaraso ma kala lalaha, guduud iyo buluug iyo fiilo kasta wuxuu yidhi kalarkeedii oo caadiyaa soo baxay. Qiiq unbaa meesha marsan bas. Safiitadii guriga korde waa shuba shubkii baan wuxuu yidhi saas aan u masaxay.
Meel kastoo aan masaxo, qiiqii saarnaa iyo qubaarkii dabka ololkiisa iyo gubadka, marka wuxuu yidhi aan saas uga masaxo darbigii oo caadiga, kalarkii darbigaa soo baxaya. Bas waxaan fahmay buuri marka dabku inuuna laa marwaxadan iyo booskay ku xidhan tahayna ka imanin, mukeyfkana inuuna ka imanin, dabku guriga qaybtiisa sare, qolka qaybtiisa sare kamaba imanin, qaybtiisa hoose ka yimid, sariirta iyo meesha qofkani uu ku jiifo. Wuxuu yidhi marka markaan sii fiiriyey qofkan iyo sida uu u gubtay iyo sariirta iyo sida ay tahay, waxaan, wuxuu yidhi, qiyaasayaa marka anigu in qofkan si kasta loo gubay oo ama maadooyinkan dabka huriya, baasiin iyo wax noocaasa lagu shubay sariirta iyo qofka meydka agtiisa iyo agagaarkiisa, ama sariirta hoosteeda haddii la doono ha lagu shubo ama qofka korkiisaba ha lagu shube, yacni meesha uu dabku ka bilowday bartan uu ruuxani jiifo inay tahay. Qofkii wuxuu yidhi marka meydkaabaan u imid, sidaasaan wuxuu yidhi uga gadiyey. Qofku inuu yahay qof nin ah unbaa la fahmayaa, da'diisii waxba wuxuu yidhi markaas lama qiyaasi karo, laakiin qof raga weeyaan. Anigoo wuxuu yidhi marka meeshii taagan baan waxaan go'aansaday buu yidhi qofka afkiisa intaan kala furo inaan fiiriyo bal ilkihiisii iyo wax inay joogaan iyo siduu yahay. Saantan wuxuu yidhi afkii u kala furayey unbaa halkaasoo kale laga qayliyey, "Maahir!" Wuxuu yidhi qof qaylinayoo nina codkiisa unbaan maqlay. Wuxuu yidhi waaban argagaxayba, anigii waaban naxayba. Saantan wuxuu yidhi qofka meydka afkiisa usii kala furayey unbaa la qayli, qofkii meydkaa inuu qaylinayo unbaba ila noqotayba. "Maahir, alla ina adeerkay Maahir, ii baneeya gurigaan gale, Maahiro, Maahir." Wuxuu qof baa qaylinaya. Nimankii banaanka joogay marka, ninkii iswaalwaalaya dambi baadhaha ee Rashiid iyo asxaabtiisa baa banaanka joogay, wuxuu qofkii way qabteen, meeshii way ka kaxeeyeen. Waxay dhaheen meesha qof baa ku dhintay, baadhitaan baan samaynayna, dhakhaatiirtii baa gudaha ku jirta, annaguna waxaana dambi baadhayaashii hanaga qasin marka meeshana meesha baadhitaan baa nooga socda, iska baxo. Qofkii wuxuu waa la celiyey. Qofka marka wuxuu banaanku ka qaylinayaa, laakiin inuu soo galo looma ogolaanin. Qofka wuxuu ilkihiisii baan fiiriyey, qofku siduu yahay baan fiiriyey, lugaha iyo gacmaha iyobuu saa'id uga gubtay, madaxiibuu sidoo kale ka gubtay. Wuxuu yidhi qofka markaan sidaa u gadiyey, meeshii uu ku jiifay isagu intan dhulka baguu dhulka ku hayo saanu qofku u yaalay afgambi. Meeshaas joodariga wayba yaro fiican tahayba, aad umayna gubanin, laakiin joodariga geesaha dhan wuu ka gubtay, sariirtuna geesaha dhan way ka gubatay. Waa hagaag. Midda kale wuxuu yidhi waxaa macquul ila ahayn qof jiifa hadduu gurigiisu gubto, dabkan iyo waxaan ma dareemayo, ma arkayo. Wuxuu dareemayaa in qofku markuu naqasku ku dhegay, oxygentu ku yaraato, qiiqu isqabsado. Ma qof waxaa jira markaa isagoo naqasku ku dhegan yahay oo hawo raadinaya afgembi u seexanaya? Qofku ugu yaraan wuu soo fadhiisanayaa, ugu yaraan saanu saruu u yara kacayaa, wuxuu isdhahayaa sariirta ka kac, albaabka fur, daaqada, wax unbuu dhaqdhaqaaq u samayn lahaa. Qof intuu naqasku ku dhegay raadinaya hawo inuu afgembi usii seexdo waa waxaan dhici karin, soo ma aha? Wuxuu yidhi marka anigoo qofkii iyo ilkihiisii iyo wejigiisii iyo wixii iyo fiirfiirinayo ka fikiraya, qofkan naqasku hadduu ku dhegi lahaa uu ququfici lahaa, wuu dareemi lahaa yani inuu gurigii gubtay ama dabkan iyo waxaan uu arki lahaa, yani afgembi umuu seexdeen. Wuxuu yidhi marka anoo qorayo qoraalkii wixii aan ku fikirayay iyo waxaan dee meesha iiga muuqda, waa kana ninkii uu soo galay. Wuxuu yidhi haye, waqtigaagii wuu dhammaaday, waa inaad banaanka usoo baxdaa. Midda kale meesha kooxa dhan oo dadaa jooga, adinku koox baa tihiin, anaku koox baa nahay, waqtiga inaad naga beerdaraysid maaha, waqtiga inaad naga khasaarisid maaha, waa inaad banaanka usoo baxda. Wuxuu yidhi ninkan iyo wuxuu yahay wuxuu doonaya maba fahminba iyo sababta uu la qaylinaya degdega ku furan. Waxaan idhi burisaan hore kugu sheegaybaa, anigu waxaan aaminsanahay dabkan qof inuu si kasta u shiday, inuu yahay dabkani dab si kasta loo shiday. Mukeyfkan aad sheegaysana kamuu soo bilaabanin, sariirta iyo meesha uu qofkani ku jiifo ayuu dabku kasoo bilowday. Sababtoo ah qofkan xataa waxay u eg tahay, yani baaritaanka waan sii wadaynaaye, in la dilay kadibna dabka meesha lagu shiday, sababtoo qof isagoo naqasku ku dhegan yahay oo hawo raadinayo gurigiisii qiiq iyo dab ka kacayo afgambi u seexanaya ma jiro. Wuxuu yiri albaabka kaluu taagnaa, aniguna halkan oo kalean wuxuu yiri saas jilibna intaan dhulka u dhigay, jilibkii kalena aan buug u saartay baan wax ku qorqoriyo. Qofkii meydkaa sariirta saarnaa baan ag jiifaayay. Intuu xoog wuxuu yiri u dharbaaxay albaabkii, wuxuu yiri waxaan shaqadaada ahayn baad gelaysaa, weli waqti baad naga luminaysaa, 4 saacadood baad meesha ku jirta. Wuxuu yiri saacad, qiyaastii saacad camal baan meesha ku jiray, 4 saacadood baan meesha taaganahay, 4 saacadood baan ku sugaynaa, naga soo bax, annaga waxaan samaynaynaa baaritaankayaga, waxaan rabnaa inaan baaritaankayaga samayno. Wuxuu yiri wuu qayliyey ninkii, lama qayliyin, lama murmin, ninkani wuxuu raba iyo wuxuu doonayay iyo wuxuu la qarqarayo ma fahmin. Wuxuu yiri wax alaale wixii muhiim ahayn arkay oo dhan waan qortay, waan iska soo baxnay buri. Marka anagu waa inay iyaguna galaan, waa inay meydka sawiraan, waa inay wax fiirfiiriyaan wixii ay iyaguna qoranayaan iyo wixii oo dhan. Markay qortaan kadib markaas waa in meydka la qaado marka dee oo la geeyo meeshii mashraxada. Mashraxada yaa sameynaya? Doctor Amiin, laana kiiskan iyo ruuxan isagaa u xil saaran. Wax alaale wuxuu waxaan anigu meesha kusoo arkay waan soo qortay ileene.
Wuxuu yidhi waxaan imiday isbitaalkii, meeshii xaruntii caafimaadka ee mashraxada lagu sameynayay. Wuxuu yidhi marka waxay noqotay inaan baadhno qofkii neefmareenadiisa, sanbabada, keliyaha, wadnaha, beerka, meel kasta waa in la baadhaa. Qofkii wuxuu waa qof gubtay, sideebaa mashraxa loogu sameynay? Marka qofka dee la jeexayo, la rabo uurku jirtiisii waxa gudaha ku jira in la baadhana, waa in si tartiiba qaliinkaa loo sameeyaa. Qalad yar hadduu dhakhtarku galo, inay caddayma isdaba maraan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi markaa meeshii mashraxada lagu sameynayay baa nimid, mashraxadii sidii loo sameynayay baan bilownay. Kabacdi wuxuu yidhi markaan aan jeexnay laftan weynee ku gudban feedhuhu meesha iskaga yimaadaan, laftan lafta shafka mise lafta sakaarkaa la dhahaa, laftan waxay difaac u tahay sanbabada iyo meelahan dee beerka iyo waxyaalahan oo dhan iyo neef mareenkan dhan bay waxay u tahay difaac laftaas. Wuxuu yidhi markaan intaan jeexnay saas aanu qofka neef mareenkiisa u arkayba, isla markiiba waxaan fahmay buuri qofkan inuu yahay qof la dilay, kadibna guriga si kasa loo gubay si cadaymaha loo qariyo. Sababtoo qofkani haba yaraatee dabkani intuu meesha ka kacayo guriga qiiqu ku jiray, wax hawa ah ma qaadanin oo ma neefsanin, wax kaarboon ah oo neefmareenkiisa maray ma jiro. Sanbabadiisa iyo neefmareenadiisa dhan waa nadiif, qiiq dhan kuma jiro, laanna qof midi dee aslanba maba neefsanayaba. Hadduu qofku nool yahay unbuu meeshan qiiqa ka kacayo gudihiisa gelaya, ma ahane hadduuba meyd yahay qiiqan meesha ka kacay isaga hawlihiisa iyo shaqadiisa mada qofkii waabu dhintay, qiiqan wuu kacayaa dabka hadduu doono isagoo korkiisa iyo jidhkiisuu marmarayaa, kadibna dee wax gudihiisa galayaa ma jiro, ilaan qofkan hawaba ma qaadanaya. Kabacdi wuxuu wax walba waan qoray, wax walba oo aan arkay oo soo arkay iyo wax walba bartan ku arkay waan qoray. Gidaarka dabka uu ka kacay iyo muxuu ahaye qofka dabka meesha uu ka kacay ugu badan inay tahay sariirta iyo darbiga ay sariirta ku dhegan tahay iyo qofka sidii uu u jiifay, wadciyada uu u jiifay inayn ahayn, yacni qaab aan macquul ahayn inay tahay. Ugu dambayn arrinta ugu muhiimsan waa in qofka neef mareenkiisa iyo sanbabadiisa haba yaraatee wax qiiq iyo kaarbona inuuna ku jirin, qofkan in la dilay. Kadibna markii la dilay kadib baa wuxuu yidhi marka la isku dayay in guriga dhan la gubo si cadaymaha loo ururiyo. Qofkii marka juga kuma yaalaan madaxa iyo lafaha lugaha iyo lafaha qoorta iyo kama jajabna. Mindi qof la gelgeliyayoo yacni mindidii jidhkiisa ay gudaha u galgashayna ma aha. Siduu ku dhintay markaa yacni waa in qofka calooshiisii lasii baadha haddana, qofkan sun miyuu cabay mise yacni in la ceejiyey oo kaloo naqaska lagu dhejiyey? Waayo qofka xabadi kuma dhicin. Wuxuu yidhi sidoo kale mindina laguma dhufanin, jug madaxa lagaga dhuftay oo lafaha jidhkiisa jajabisay, lafta qoorta ama lafta madaxana kuma taalo. Calooshiisii gudihii marka la baadhay ma jirto marka wax cunto sumaysan iyo wax noocaas oo uu cunay. Cuntooyinkii ugu dambeeyey uu cunay iyo cabitaanadiisii wixii ugu dambeeyey calooshiisa galay waxyaaba caadi oo dabiiciya bay ahayd. Siduu marka wuxuu yidhi qofkan uu u dhintay, sababtii uu u dhintay ilaa iyo hadda si fiican uma cadda, laakiin wuxuu waxaa ani ii cad oon hubaa 100% in qofkan la dilay, kadibna guriga dabka lagu shiday si cadaymaha loo tirtiro. Ninkii Doctor Amiin ahaa, ninkii waxaan leeyahay ahaa dambi baadha Rashiid, gurigii buu tegay. Sariirtii gubatay iyo dabkii faraha badnaayee ka muuqday sariirta iyo darbiga sariirta ku dhegan tahay dabkii badnaayee ka muuqday iyo wixii Doctor Amiin uu sheegayay oo dhan intuu si kasa isaga indhatiray baa wuxuu taqriiradiisa kusoo qortay guriga dabkan ka kacay inuu yahay dab shil ah oo Ilaahay amarkii ku dhacay, dabkuna inuu ka kacay mukeyfka, mukeyfku inuu saa'id u guban yahay, darbiga mukeyfku inuu guban yahay, dabka waxa sababayba inuu yahay mukeyfka dabka kacay. Ayar buu la soo tagay marka taqriirkaas. Dhakhtarka marka iyo dambi baadhuhu laba baadhitaan ama laba jawaabood oo kala duwan oo kala fog bay wataan. Ninkii Doctor Amiinha wuxuu yidhi dhakhtarkii inaan yani soo saaro jawaabo rasmiya maalin iyo badh bay igu qaadatay, qofka baadhitaankiisa inaan ka dhammaado, kaliyihiisa baadh, cidiyihiisa baadh, ilkihiisa, sanbabkiisa, neef mareenkiisa, wax walba baadhay baadhay. Maalin iyo badh kadib baan wuxuu yidhi isku soo dubariday taqriir deerdheer, jawaabihii laga rabay ee jawaabahaas marka yuu u dhiibayaa dambi baadhaha. Dambi baadhuhuna markaasuu dee kiiska gudagalaya, ilaan way caddaatay meeshan inuu kiis ku jiro iyo dil iyo dembi inuu meesha fal dembiyeed ku jiro way caddaatay. Wuxuu yidhi mar allaale markaan soo dhameeyey shaqadii baan maamulahayga ku idhi marka waxaan aadayaa saldhiggii si aan ugu geeyo waraaqahan ninkii ahaa dembi baadhe Rashiid. Markaasuu yidhi waxa i soo gaadhay daqiiqado ka hor dembi baadhe Rashiid kiiska inuu xidhayba baataatanba, laanna wuxuu yidhi dabku mukeyfku ka kacay, guriguna wuxuu ahaa dabku wuxuu ku dhacay si shil ah, kiisku 2 beri unbuu socdaa, sidee buu ku xidhi karaa kiiskan idhi buuri marka isagoo dhakhtarka jawaabtiisa la helin kiis xidhmaya ama.
Ama go-aan laga gaarayo ama maxkamada ay xukumayso maba jiraba ilaa dhakhaatiirta jawaabtooda la helo. Markaasuu yidhi, kiiskaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Wuxuu yidhi, aniga dhakhtarkanina ninka iga sarreeya aslan waaban isnecbaynba. Wuxuu yidhi, dhakhtarka kiiskaad ka hadlaysaa muxuu yahay? Kiisba meesha ma yaalla dee, dab guriga amar Ilaahay baa ku dhacay, qadar bay ahayd, qofkana wuu hurday, kadibna gurigu wuu gubtay, qofkiina wuu gubtay dee. Mayaan idhi buri, qofku ma gubanin. Marka xaqiiqadan runtaan indhaha kasoo saaraya dambi baadha Rashiid mana xidhi kara kiiska. Wuxuu yidhi, waan dhaqaaqay. Wuxuu yidhi, kaale, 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 waxaa tahay nin faraskiisa ka dheeraynaya, yacni qof guuxiisa ka dheeraynaya oo arrimo ka waaweyn iyo waxaanu waxba ka garanayn una waxba ka ogeyn faraha la gelaya. Ilaa iyo hadda waxaan shaqadayda ahayn oo aan faraha la galay ma jirtaan idhi, shaqadaydii unbaan haystaa, kiiskana adaa ii xil saaray, ilaa meesha uu kasoo gabagaboobay uu kasoo dhammaanayana dee anigaa u xil saaran oo ka mas-uul ah, Ilaahayna anuu igala xisaabtamayaa, ciddii ii xil saartay adi ahna waa inaad igala xisaabtantid. Wuxuu ma taqaanaa dambi baadha Rashiid? Ma aqaanaan idhi buri, maya. Nin laakiin oo qayr muxtaram uu u muuqday, qof si u fudfudud, isaga dhanba dadka si bilaa ixtiraama ula hadlay, isla weyn, kibirsan ayuu iila muuqday. Wuxuu yidhi, ninkan hebel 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 nin la yidhahdo intuu sheegay oo wuxuu yidhi dowladda ku jira baa adeerkii aabihii la dhashay. Haye, mid kaloo ganacsada ah buu sheegay oo la yidhahdo hebel hebel, ganacsadayaasha dalka Maqrib ugu waaweyn ahna waa abtigii hooyadii la dhashay. Markaasaan yidhi buu yidhi, haye, boqorkuna waa aabihii miya? Maya. Wuxuu yidhi, ilaa iyo hadda anigu si waxaan kuula hadlayaa caadiya dee, adiguna si waxaad ila hadlaysaa bilaa edebnimo, qof kibir badan oo dadka aan ixtiraamaynin baad ka hadlaysa, adigaba bilaa ixtiraam. Maya, waxaan idhi buuri, raalli noqon, ku ixtiraamaya, adeerkiina waa wasiir, muxuuha, abtigiina waa ganacsade. Haye, maxaa waxaan idhi buuri, aniga kiiskan aan baadhayna iyo adeer wasiir haye abti ganacsada maxaa iska galay? Dee wuxuu yidhi, qofkani waa qof oo leh awood dhinaca dowladda, dhinaca lacagta, maalka, wax walba. Kibirkan aad arkay sidii ixtiraam daradan ka muuqata, yacni waa kalsooni uu qabo isagu, wax alaalo wuxuu rabo unbaa meeshan ka soconaya. Kiiskiisoo muu xidhin, waa inaad sidaa faraha kaga qaadaa. Mayaan idhi bur, taasi waa cadaalad darro. Bulshadii la inoo xilsaaray inaan u shaqayno aaway? Dhaartii la ina soo dhaariyey aaway? Ma sidaana? Wuxuu yidhi, cadaalada soo kuma inaan dhaaranina dalkeena iyo dadkeena si cadaalada ugu shaqaynayno? Dee wuxuu yidhi, adiga Ilaahay kaalama xisaabtamayo cadaalad darrada kiiskan ka timide, qofka kiiska xidhay baa lagala xisaabtamaya. Maya, waxaan idhi buu yidhi, anuu Ilaahay igala xisaabtamaya, sababtoo ah dambi baadhuhu wuxuu kiiska ku xidhi karaa ama ku sii wadi karaa ama maxkamadda go-aan ku gaadhi kartaa dhakhtarka meydka baadhaya jawaabtiisa. Anoon jawaabtayda la helin in kiiska la xidhayna waa cadaalad darrada ugu weyn, waana qalad. Dee wuxuu yidhi, marka qaladka yaala qofkii kiiska xidhay. Maya, waxaan idhi bui, aniguna haddaan ka aamuso qaladka waan la yeelanayaa, waa inaan ku amraa Rashiid inuu sii wado kiiska. Waa wuxuu yidhi, waan dhaqaaqay. Ninkii wuxuu igu yidhi, marka waad qaldan tahay, waddo qaldan baadna ku socotahay, soo noqo, waraaqahana iska dhig, kiiskii wuu xidhmay. Mayaan idhi buu yidhi, lamaba xidhi karaba kiiska, see loo xidhaa? Ani jawaabteydii baaba dhiman, yaaba jawaabteydii i weydiiyey. Wuxuu yidhi, soo noqo, adaan kula hadlayaa, soo noqo. Wuxuu yidhi, lama hadlin, halkaasaan ka baxay. Wuxuu yidhi, waxaad samaysay amar diido, waxaan kugu samaynayaa ganaax, mushaharkaagay ka go-an tahay, iskaba qaadaan ku yidhi buu yidhi, mushaharkayga bishan anigu maba rababa, mushaharkayga dhan adaan kuu haneeyey, bishan qaado. Wuu iska soo dhaqaaqay. Marka ninkii ahaa Doctor Amiin siduu usoo socday, saldhiggii booliskaan imid. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay dambi baadhe Rashiid, wakaasaa la igu yidhi u gal. Waxaan idhi dhakhtarkii ay kiiskii u dambeeyey ka wada shaqaynayeen Maahir kiiskiisii, nambarkaas iyo nambarkaa kiiskii iska lahaa. Wuxuu yidhi ninkii oo waraaqa fara badan oo faylal asaas u kala gedinay, faylal kale yaa Maahir faylkiisii wuu xidhay, meel buuba iska dhigayba, qof kale iyo dembiye kale faylalkood isagoo kala qufaya baan wuxuu yidhi dul istaagay. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, haye, yaa kuu siiyey awoodda aad ku xidhaysid kiiska adigoon dhakhtarka jawaabtiisaba helin? Wuxuu ma salaamin laana. Wuxuu yidhi, wax la salaamaba maaha dee ninkan. Wuxuu yidhi, waaba iska dhex arkayba. Saas intuu faylkii iskugu laabay uu isoo fiiriyey, wuxuu yidhi buu yidhi, haye, oo ma inaad ii hanjabtad hadda xafiiskayga ugu timid? Maya, waxaan idhi, kuuma hanjabayo, laakiin waxaan kuu sheegaya inaad qaldan tahay. Seed kiiska u xidhi kartaa dhakhtarka jawaabtiisa mabaad sugine? Wuxuu yidhi, dabku wuxuu ka kacay mukeyfka, dabku wuxuu ahaa dab dabiiciya, waxaa sheegay dabdemiska, waxaa sheegay muxuu ahaaye aniga indhahayga kusoo arkay, dabdemiskuna waxaan anigu indhahayga kusoo arkay bay iyaguna ii qireen. Dabku dab si dabiiciya u kacay buu ahaa, qofkana qadar Ilaahay buu ku dhintay. Maxaa kalood adigu meesha ka dhex raadinaysaa? Waxaan idhi, anigu waxba meesha kama dhex raadinayo, laakiin adaa waxaad u eg tahay qof wax meesha ku dhex jira daboolaya. Qofkan waa la dilay, gurigana waa la gubay, maxaa caddaynaad haysaa buu yidhi. Marka dhegaysaan ku yidhi, marka anaa caddaymaha kuu sheegaya, mukeyfkan aad ku qarqaraysid iyo derbiga mukeyfka uu ku xidhan yahay, qolka dabka uu ka kacay waa derbiga ugu sahlan ee qiiq mooyane wax dab oo rasmi uuna gaadhin, madoobaad unbaa saaran, madoobaad qiiq ah.
Safiitada guriga kor qaybta shubka haddii la tirtirana, rinjigii guriga marsanaa kalarkiisaaba soo baxaya. Dabku marka guriga qolka qaybtiisa sare kama kicina, qaybta u hooseysuu ka kacay, sariirta iyo agteedii agagaarkeeda, sababtoo ah sariirtu darbiga ay ku dhegan tahay saa'id buu u gubtay, sariirtuna saa'id bay u gubatay, qofkuna wuu gubtay. Qofku yacni meydkii marka la qaadayay gubashada sida uu u gubtay, yacni lafihiisu inay kala bururaan oo kala daataan buuba ka yaabanaaba, yayay in yar ay usii jirtay. Sida qofku uu u gubtay buu mukeyfku u guban lahaa hadduu dabku mukeyfka ka kici lahaa. Markaasuu yidhi haye. Wuxuu yidhi siduu isleeyahay, yani hadalkayga kuma socdo, waan dareemaya inuuna ku soconin. Waxaan idhi buri midda kale, dabku si kas ah in loo shiday oo dabku dab yani si ulakaca loo shiday uu yahay baa aniga ii cad, oo yani waxaan ka dareemayaa qofkani joodariga uu ku jiifay hareerihiisu sida uu u gubtay iyo barta qofka uu ku jiifay caloosha uu ku hayay, ilan qofka afgembi buu u jiifay, sida aynu u gubanin. Qofka hareerihiisa iyo barta qofka uu ku jiifay way kala duwan tahay. Waxaa ii cad marka qofka hareerihiisa in wax lagu shubay waxyaabaha dabka kiciya ah. Haye, maxaa kaloo caddaynaad haysaa? Caddaynta ugu weyn waxaan idhi buri haddaan kuu sheegaya, markaan qofka baadhnay ee la qalay ee mashraxada lagu sameeyey, hee, marka mashraxada lagu sameeyey qofka mindidii lagu dilay buu liqayoo calooshiisaan ugu tegay baad dhihi rabtaa. Maya, waxaan idhi buri qofka calooshiisa mindi uguma tegine, waxaan ugu tegay sanbabadiisa iyo neef mareenkiisu inuu yahay nadiif, hal marna qiiq yani carbon wata, qiiq yani oxygen qiiq wadata hal mar inuuna qofkaasi qaadanin, oo sanbabadiisa iyo neef mareenadiisu ay nadiif yihiin bataatanba. Markaasu wuxuu yiri buu yiri waa okay, hagaag hagaag hagaag, bas ii dhiib buu igu yiri buri waraaqaha. Anigu wuxuu yidhi markaan damcay waraaqaha inaan u dhiiba, waxaan fahmay ninkan kiiskan siduu u xidhay uun inuu waraaqahana meel isaga dhigayo, uuna dib kiiskan u furaynin. Kiiskaas wuu xidhay, meel buu iska dhigay, hawlo kaluu sii bilaabanaya. Waxaan wuxuu yidhi isla markiiba sidoo kale isweydiiyey, maskaxda biniaadamku way isbedbedel badan tahay ilayne, sababta dambi baadhahani kiiska sidan oo dhan uu ugu daboolaya maxay tahay? Danta iyo faa'iidada ugu jirta maxay tahay qofkan in la dilay in la ogaan waayo? Wuxuu yidhi marka go-aan baan gaadhay, waxaan ku yidhi buri kuma dhiibaya waraaqaha. Iyo waxaan isku dayay inaan soo dhaqaaqo. Wuu soo booday, wuxuu isagina intuu soo kacay oo wuxuu yidhi waraaqaha waa inaad ii dhiibtaa. Intuu garabka saa ii soo qabtay, saa intaan isaga fujiyay baan ku yidhi buri kuma dhiibayo. Ma waxaad isku daysaa inaad waraaqaha xoog iga qaadato? Kuuma dhiibaya. Yaad u dhiibaysaa? Maamulahaagaan u dhiibaya. Wuxuu yidhi qolkiisii baan kasoo baxay, waa ka iga soo daba orday isagoo wuxuu yidhi igu dhegan oo raba in waraaqaha iga qaado oon ana u diidanahayba. Waxaan usoo dhaqaaqnay dhinacii xafiiska maamulaha. Iridka xafiiska maamulaha markaan soo marayna, inaan weli soo gelin, muranka iyagiyo buuqii, wuxuu yidhi maamulihii maqlay, wuu istaagay, wuxuu yidhi khayr khayr insha Allah, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhi Rashiid yuu ahaa ninkani? Wuxuu yidhi marka wuxuu ii malaynayaa maamul waraaqihina waan haystaa, wuxuu waan ku dheganahay. Wuxuu ii maleeyay wuxuu marka maamuluhu qof oo dadkan dadka laga dilay, yacni kiisaskoodu ay saldhigga booliska yaalaan, qof ka mida oo ninkan Rashiidi uu dambi baadho u ahaayo la yacni qof kale hana loogu dhiiba kiiska, aad waxba si fiican nooguma baadhiso, qof xanaaqsan dee oo shacaba oo u baahan in la maslaxo. Wuxuu yidhi isdeji, wax walba khayr bay noqonayaan, isdeji, isdeji. Markaasaan ku yidhi buu yidhi anigu ma ihi qof yacni shacaboo ama dacwoonaya ama in la dejiyey in la sasabo u baahano. Markaasuu wuxuu yidhi yaa tahay? Waxaan ahay baan idhi baan anigu Doctor Amiin, daxiyadii ugu dambeysay Maahir, qofkii dhibanaha ugu dambeeyey Maahir, nambarkaas iyo nambarkaa qofkii lahaa dembigii, yani dembigii dhacay ee nambarkaa lahaa, qadiyadii nambarkeedu uu nambarkaas ahaa, kiiskaas dhakhtarkii gacanta ku hayay baan ahay. Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi soo dhawow, soo dhawow. Midda kale markuu maamulihii muranka iyaga maqlay uu soo istaagay, ninkii wuxuu iga fuqay, igu dheganaayay, isku dayay waraaqaha inuu iga qaado, halkaasoo kale u istaagay. Waxaan ku yidhi buu yidhi markaa kiiskii waa la xidhay, kiis laba beri socday, sababta loo xidhaya maxay tahay? De wuxuu yidhi waxa kiisiiba meesha ma yaale doctor, kiis meesha ma yaalo, guri baa gubtay, dabku si caadi oo dabiiciya buu u kacay, qof baa ku dhex gubtay, qofkuna dee wuxuu u dhintay qiiqii iyo ololkii iyo dabkii meesha ka kacay sababkii. Dee dabkuna dab dabiiciya buu ahaa, qofkan dhintayna waa qof shil ku dhintay dee iyo qadar Ilaahay iyo dab amar Ilaahay ku yimid. Mayaan idhi waxa shil ihi meesha ma jiro. Markaa taliye, shil meesha ma yaalo, qofkan waa la dilay, kadibna gurigaa dabka lagu shiday si loo baabi'iyo caddaymaha. Markaasaa wuxuu yidhi haye, maxaa caddayn iyo daliil ood haysaa? Wax alaale wixii caddayn aan hayay oo dhan, darbigii mukayfkii, darbigii meydka u dhawaa, sariirtii, qofku siduu u jifay, wax walba wuxuu yidhi afka uga sheegay. Ilaa ugu dambeyn waxaan u sheegay qofka sanbabadiisu nadiif inay yihiin oo aynu ku jirin hawo Qiiqle iyo wax olol iyo wax dab ah iyo wax muxuu ahaaye qubaar ahoo qofka sanbabadiisa ku jiraa midna ma jiro. Xataa mashraxada marka la sameynayo qofka, marka la muxuu ahaaye la baarayo, dee sawiray ka qaadaan dhakhaatiirtu si wax walba ay sheegayaan caddayntii sawirkiina ay u keenaan. Wuxuu yidhi ninkii wuu fadhiistay, kii kalena halkan soo fadhiistaa la yidhi Rashiid ha. Anigiina wuxuu yidhi waan fadhiistay. Ninkii dambi baadhaha ee taliyaha sare ahaa, dambi baadhahan kii kasii sarreeyey ahaabaa faylashii lagu wareejiyey. Wuu akhriyey, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Faylkii inta halkaa la dhigay baa Rashiidkii lagu soo jeedsaday. Waxaa la yidhi, sabab meeshan dabka ka kacay sida uu dhakhtarku sheegayo wuxuu u egyahay dab si kasta loo shiday. Sababta aad u tidhi dabku wuxuu ahaa dab si amar Ilaahay oo ku dhacay oo shila maxay ahayd? Wuxuu yiri dee dambi kuwan dabka damiya, dabdamisku waxay dhaheen sidaas iyo sidaas, anna meesha markaan tegay sidaasay iila muuqatay. Wuxuu yiri marka dab meel ka kacay, meeshaana uu qof ku jiro, qof dhintay oo meyd ah, meyd goormaa dabdemis lagala hadli jiray? Maxaa dabdemiska, wuxuu yidhi, meesha kusoo daray? Dabdemisku xataa hadday yidhahdaan dabkani wuxuu ku kacay si caadi oo dab la shiday ma ahe, waa dab iska kacay oo koronto ka kacay, mukayf ka kacay, marwaxad ka kacay, taleefon ka kacay, xataa hadday yidhaahdaan waa meeshu hadday tahay meel iska caadi oo eberade uuna meyd oolin, meesha qof meydaa yaala, dhakhtarkii baa kula hadlaya, dhakhtarkii baa qofka meydkaa loo dhiibay, baaritaan buu dhakhtarkii ku maqnaa, jawaabta dhakhtarkoon imanin sababta aad kiiska u xidhay baa lagaa rabaa baa la yidhi. Ninkii dembi weyn baa loo qabsaday. Maya, maya, gab gab gab, dabdemiska waxay dhaheen sidan, anigu waxay iila muuqatay sidan, dhakhtarkan waxoogaa yara mubaalaqa inuu samaynayo ila noqotay, ka yara badbadin inuu ka yara badbadinayo ila noqotay, inuu sidan ila noqotay. Waxaa la yidhi joog, waa lagula xisaabtami doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa, arrintan arrin lagaagaga hadhaya ma aha lagu yidhi. Markaas wuxuu yidhi intuu marra casaaday marra buluug noqday buu aniga indhihii igu gubay. Anna waxaan idhi, maxaad indhaha igaga gubi? Marka indhaha maxaad igaga gubi? Munaafiq baa tahay, intii lagu yidhi shacabka u shaqeybaad dambiilayaasha dabooleysaay. Maxaad ka faa'iideysaa qofkan dembiga galay ee guriga gubay inaad qarisid? Danta kuugu jirta maxay tahay? Wuxuu yidhi nin kale oo Saam la yidhaahdo oo dembi baadho ah baa kiiskii lagu wareejiyey. Ninkii taliyaha wuxuu yidhi adiga iyo Saam iyo kooxdiisa iyo adiga iyo Doctor Amiin iyo kooxdaada baa ka wada shaqaynaya kiiskan. Baadhitaanadan iyo daliiladan aad haysidoo dhan dembi baadhahaasaad ku wareejinaysaa. Gurigii baa mar kale la tegayaa. Waa inay booliisku dembi baadho sax oo qof qumana dee oo miir qaba kara waa khaa'ine, waa in gurigii loo diraa mar labaad, meeshii uu dabku ka kacay waa in baadhitaan kale lagu sameeya. Wuxuu yidhi waan farxay marka, waan farxay marka kiiskii dib loo furay ee faylashii anigu aan waday dembi baadho kale loo dhiibay, ee faylashii yaalay xafiiska Rashiid inta lasoo qaaday dembi baadho kale lagu wareejiyay. Kiiskii bataatama lagaba wareejiyay ninka Rashiida. Rashiidkiina waxaa la yidhi waa lagula xisaabtami doonaa arrintan, lagaagama hadhayo. Laakiin goormaa lala xisaabtamaya? Dee markuu dembi baadhaha kale iyo dhakhtarku intay isla shaqeeyaan jawaabo kale iyo taqriiro kale marka lasoo saaro. Wuxuu yidhi marka aniga ninkii Saam ahaabaa isla hawl bilownay, gurigii baan isla tagnay. Guriga markan meyd ma yaallo. Gurigii baan, wuxuu yidhi, isla tagnay. Waxaa nala socday buu yidhi marka arday kamida ardaydan baranayay sida loo sameeyo baadhitaanada iyo yacni meydadka iyo arrimahan. Ardaygii wuxuu yidhi meeshii markaan sidaas u tagnay, urkii iyo wixii waa ka kulalabooday, sisibuu noqday, banaankaan u baxaya, anigu banaankaan u baxayaa wuxuu yidhi naga badiya, meydba meesha ma yaalo. Waxaan ku yidhi buu yidhi meel saan oo kale u gubatay oo dad meydina ay yaalaan baa lagaa rabaa meydka intaad saas u kor fadhiisatid inaad cidiyihiisa, ilkihiisa, bishimihiisa, indhihiisa, wejigiisa baadhid. Adna meel gubatay gubadkeeda bisaad ku lalaboonaysaa, masaanad arday ku tahay. Wuxuu yidhi ardaygii waan canaantay, haye haye haye. Wuxuu yidhi marka waan waxoogaa urtan iyo waxan iyo dabkan iyo wixiibaa, wuxuu yidhi, aan ku yara lalabooday, caadi baan iska dhigaya. Wuxuu yidhi marka baaritaankii baan sii bilownay. Aniga, wuxuu yidhi, ninkii ahaa doctor muxuu ahaa dambi baadhe Sam, waxaan isla yaqiinsanay wuxuu mukayfka inuu dabku ka kicin. Rashiid maxaa ugu qoran faylkiisa? Number one, mukayfka inuu dabku ka kacay halkaasaaba ugu qoran. Wuxuu yidhi mukayfkan sababta ninkan uu ugu ordaya maba fahminba. Arrin la yaab leh, wuxuu yidhi, igu noqotay dambi baadhe Rashiid sababta uu mar walba u leeyahay mukayfku dabku ka kacay iyo sababta kiiskan uu u daboolayo. Laakiin wuxuu yidhi gadaal baan ka ogaan doonaa wax walba. Idinku xataa laftirkiinu waa macquul inaad isleedihiin dembi baadhuhu waaba qof dhinoo dembi baadhe, inuu kiiska saan dhan u daboolo muxuu ka faa'iidaya? Faa'iido weyn baa ugu jirta, gadaal baan wax walba ka fahmi doonaa. Wuxuu marka waxaan isla yaqiinsanoon isla garanay derbigan iyo mukayfkan iyo kor meeshii marwaxadda ku xidhnayd, marwaxadda loogu talagalay, waxaan dhan dabka iyo ololka soo gaadhay iyo qiiqu inay yar yihiin marka loo eego dabka iyo ololka ka muuqda derbiga sariirtu ay ku dhegan tahay iyo guriga qaybtiisa hoose. Waxaan isla garanay marka guriga qaybta hoose inuu dabku ka kacay. Wuxuu yidhi dambi baadhihii ahaa Saam dhulku fadhiistay, jilbuhu dhulka dhigay, sidaasuu wuxuu yidhi uu u fiiriyey sariirta hoosteeda.
Tooshash baa la wataa marka guriga la galayo. Guriga waa kii gubtay, korontadii wixii oo dhan ma shaqaynayaan, waa laga jaray guriga korontadii. Jilbuhu dhulka dhigay, wuxuu sariirta hoosteedu sidaas u fiiriyey, madow buu ku arkay buuri. Marka sariirta hoosteeda wax madow oo yacni saan madow madow wax ah, mathalan muxuu ahaa, qiiq raadkii, laakiin qiiq raadkii oo wax waddo ku socda camal u egoo sidaan u madow ilaa dhinaca sariirta soo gaadhay. Marka wuxuu yidhi gacantuu saaray wixii, saan u taataabtay qiiqii, kadibna wuu ursaday. Wuxuu yidhi baasiin baa lagu shubay halkan saana. Wuxuu yidhi dhulka loogu shushubay baasiin, dhulka, sariirta lugaheeda ilaa sariirta korkeeda. Baasiinkan qofkan ku shubay meesha markuu bilaabaya bilowgii ugu horreysay, saanu wuxuu ugu shubay buu yidhi dhulka. Qayb weyn marka oo baasiinka ka mid ah waxay ku daadatay dhulka, mutuleelka korkiisa, sariirta hoosteeda. Dabkii iyo ololkii iyo wixii markay isqabsadeen meeshuu gubatay kadib, meeshii baasiinkan faraha badan ku daatay, marka qiiq madow oo aad u malaysid waddo wax meesha saas u maray oo kale ah meesha marsan. Wuxuu yidhi waa xaqiiqo dabku inuu ka kacay guriga qaybta hoose. Waxaa xaqiiqo ah sidoo kale dabku inuu ka kacay halkan sariirta hoosteeda, agteeda, agagaarkeeda. Waa sababta sariirta iyo qofka meydka ay saa'idka ugu gubteen guriga. Wuxuu yidhi mathalan derbiyadiisa iyo qaybaha koroo dhan aad uma gubanin. Guriga qaybihiisan kore way madoobaadeen, laakiin madowga markiisaa loo tirtiraba qiiq inuu yahay waa la dareemayaa qofkii. Iyo wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay dambi baadhe Sam, markii sawiradii aad qaadeen saas meesha markaad usoo gasheen, dambi baadhaha idinka uga soo horreeyay, soo ma aha? Haa, waxaan idhi buu yidhi alxamdulilah inaan uga soo horreynay, sababto hadduu isagu nooga soo horreyn lahaa cadaymo fara badan buu tirtiri lahaaba. Oo waxyaabaha uu tirtiri lahaa waxaa ka mid ah qaabka qofku uu u jiifay. Dambi baadhi Sam wuxuu fiiriyey marka qaabka qofku uu u jiifay. Isla markiiba wuxuu yidhi anaan isku ra'yi noqonay. Wuxuu yidhi macquul ma aha qof guri gubanaya ku dhex jira oo hawo raadinaya iyo meeluu ka neefsado afgembi inuu u sexday. Qof afgembi markuu u sexday isagaaba naqaska isku sii dhijinaya, soo ma aha? Macquul ma aha, qofkan waa la dilay, kadibna gurigana waa la gubay si cadaymaha loo baabi'iyo. Qofkii in la dilay waa la isku raacay, waa la isku waafaqay, waa in marka dambiilihii la raadiyaa. Wuxuu yidhi markaa waxaan ku idhi markaan baadhaynay kiiska, qofbaa banaanka ka qaylinay oo lahaa Maahir, Maahir waa ina adeerkay, waa galayaa, waan soo fiirinay. Wuxuu yidhi Rashiid iyo kooxdiisa qof banaanka ku qaqabanayay. Qofkii wuxuu yidhi marka anugu ma arkin, laakiin waa ina adeerkay, ibna cami, ibna cami inuu dhahayay baan wuxuu yidhi banaanka ka maqlay, banaanka isagoo kale aniguna aan gudaha ka maqlay. Ninkii baa la raadiyey marka guriga deganaa, iyuu ahaa, cidduu ahaa, taleefankiisii, meeshuu ka shaqaynayay, wixii oo dhan baadhitaan baa la sameeyey. Qofkii banaanka lagu qabanayay cidduu ahaa, nin la yidhahdo Caadil baa lasoo qabtay markuu saldhiggii booliska la keenay, oo ah ninkan meesha ku dhintay ee ah Maahir ina adeerkii. Ninkan la yidhahdo Maahir wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, 28 sano jira, sharikad u shaqeeya, meel tuulo ah ka yimid. Hooyadii aabihii tuuladii uu ka yimid reerkiisii ay degan yihiin, isaga unbaa meeshan deganaa, gurigana isagaa deganaa. Waxaa loo yeedhay marka ninkii ahaa Caadile lahaa waa in adeerkay. Waxaa la yidhi nooga sheekay Maahir iyo wuxuu ka shaqaynayay, wuxuu ahaa, miyuu guursaday, gabar miyaa u doonanayd, muxuu ka shaqayn jiray, qof miyay isdagaaleen, yay isla shaqayn jireen, sharikaduu ka shaqayn jiray maxay ahayd? Su-aalo fara badan baa Caadil la weydiiyey. Midda kale waxaa la yidhi maxaad adigu la qaylinaysa maalinkii meesha dambi baadhayaashii dhakhaatiirtu ay joogeen? Dee wuxuu yidhi sikadiisaan ku maqlayn in adeerkay gurigiisii gubtay, kadibna waxaan maqlay in gurigii la damiyey. Alxamdulilah baan idhi buri gurigii hadduu gubtay oo la damiyey. Kadibna waxaa la ii sheegay buri inuu guriga qof ku dhex gubtay. Dee qofku gubtay waa ayo? Dariskii iyo aniga iyo wuxuu dadka dhan waan fahnay inuu yahay Maahir, sababtoo ah Maahir unbaa deganaa meesha, Maahir keligii baa deganaa. Xilliga marka guriga uu gubanayo ee Maahirka guriga ninka degan yahay uu dhimanayo waa xilli hameeno fiid ah, yacni saqbar maa, xilli fiid adug 9-kii, 8-dii iyo wax fiidnimo meelahaas ahayd. Marka dabdamiska darisku ay wacayeen ee guriga Maahir uu gubanaya ay arkayeen. Waxaa la yidhi markaa muxuu ka shaqaynayay, dadkii uu la shaqaynayay? Su-aalo fara badan baa lasoo weydiiyey asxaabtiisii. Dadka dhan waxay dhahdeen qof wuxuu ahaa iska degan, iska miskiina, asxaab badan iyo saaxiibo badan aan lahayn. Mar mar buu fasax qaadan jiray, tuuluu aadi jiray, aabihii hooyadii meel tuula degan buu yani u tegi jiray, kadibna wuu soo laaban jiray. Qof dee iska deganoo iska dhib yaro, iska musaalima baa, qof iska qof nabadgeliyeed buu, qof ama dad ay isdagdagaalaan ama qof rabash iyo dhib badan ma ahayn. Waxaa la yidhi marka bal hala baadho, saaxiib khaasa uu lahaana ma jirto wax la weydiin lahaa. Gabadh u doonanayd uu guursan rabay ma jirto, xaas muu lahayn, weli ma guursan. Nin dhalinyaraa keligii meel iska degan, aabihii hooyadii meel tuula ay degan yihiin, reerkooda marmar aada, marka kalena shaqadiisa iyo gurigiisa nuun u dhexeeya uu ahaa. Ina adeerkiina isku xaafaday degan yihiin, gurigan isagu uu degan yahay guriga gubanaya ah guri u dhow buu Caadilku degan yahay.
Aniga adeerka wuxuu marka marmar baan kulmi jirnay, maadaama nahay dad qaraabo oo walaalo oo labadooda aaba ay walaal yihiin, laakiin se saaxiibo khaas oo wax walba isu sheegta maanan ahayn. Hagaag, waxaa la yidhi marka ninkan dhintay ee la dhahdo Maahir taleefankiisii waa inaan raadinaa si dadkii soo wacay u dambeeyey iyo dadku isagu wacay iyo si aan u ogaano. Taleefon nambarkii marka la raadiyey, marka taleefonkii gurigii wixii dhan way gubteen, yani nambarkiisii, nambaradii soo wacayay ee ugu dambeeyey waxaa lagu arkay xilliga uu gurigu gubanayay, intuuna gurigu gubanin wax ka yar 30 daqiiqo, 25 daqiiqo camal wax ka horeeya, intuu gurigu gubanayay 30 daqiiqo ka hor, qof baa wuxuu soo wacay afar jeer. Qofkii baa la raadiyey. Qofka waxaa la yidhahdaa Yunus. Ninkan Maahire dhintay bay isku sharikad ka wada shaqayn jireen. Wuu soo wacay, haddana wuu soo wacay, haddana afar jeeruu isku xigtay, yacni afar jeeroo de isdaba socota xidhiidh ah buu soo wacay Yunusku ninkan dhintay ee la dhahdo Maahir. Kadib markuu Maahirku uu Yunusku soo wacay Maahir, wax yar kadib oo yacni daqiiqado yaroo koobana kadib, waxaaba kacayba gurigii, dabkii iyo wixii baa dhacay. Waa xilliga dabku darisku ay dabdamiska wacayaan. Ninkii ahaa marka Yunuskii baa lasoo qabtay, saldhiggii booliska la keenay, dembi baadhisaan baa loo keenay. Waxaa lagu yiri marka, mataqaanaa Maahir? Ninkan ah Yunusku marka la keenayo, marka qof naxsan, indhaha taagaya, wadnuhu garaacmayo, gebigiisba neerfooso, inuu baqayo laga dareemayo ahaa. Inkastuu isku dayay marka inuu isdejiyo, xaaladiisa si dabiici ah ka dhigo, laakiin ma dambi baadho waxaas dee uma dhuuman kare, wuu dareemayo qofkan qof baqaya inuu yahay. Waxaa lagu yiri, mataqaanaa baa lagu yiri Maahir? Wuxuu yidhi, haa, waan aqaanaa. Aqoontu aad istaqaanaan ilaa iyo intee in la eg baad istaqaanaan? Hal sharikad baan ka wada shaqeynaa, asxaab baan nahay, dad asxaabahoo dee shaqada uun ku walaaloobay oo hal meel ka wada shaqeeya, saaxiibo khaasa ma nihin. Goorma kuugu dambeysay? Waxay igu dambeysay buuri marka aniga 4 beri, 4 beri meelaha, 5 beri, 4 beri ka hor. Xaguu aaday baa lagu yiri marka, aaway Maahir? Ma garanayo yiri, maalmahan maba ku arkinba shirkadda, maalmahan ma arag, dhowr beri ka hor baa iigu dambeysay. Xaguu aaday baa la yidhi marka, miyuu xanuunsaday, ma fasax buu qaatay, ma meel buu aaday? Wallahi wuxuu yidhi, ma garanay, waxaasoo dhan ma sheegi karo, shaqada un baan isku arki jirnay, asxaab dad da isyaqaano hal meel ka wada shaqeeyaan ahayn, laakiin hadda ma arkin. Waxaa la yidhi marka waxaa jirtaa markii loo sheegay 4 beri ka hor taariikhdu markay halkaa maraysay, dee xilligii dabka iyo dilku uu dhacay, inaad soo wacday afar jeer oo isku xigta, yani inta cishaaigii maqribki, inta maqribkii udhexaysa cishaaigii xilliga dabka uu kacayo, inaad yacni 30 daqiiqo gudahood, wax 30 daqiiqo xataa ka yar, afar jeer isku xigta inaad soo wacday, maxaad ka rabtay ood u wacaysay? Maya, wuxuu yidhi, waxbaan rabay inaan weydiiyo, berri oo kale baan rabay wax uun sharikadda iyo shaqada iyo ku saabsan inaan aan weydiiyo. Marka sharikadan ay ka shaqeeyaan ninkan la yidhahdo Maahir iyo ninkan la yidhahdo Yunus iyo waa sharikadaha guryaha hagaajiya, ka shaqeeya dayactirka. Wax walba oo qofku markuu u baahdo gurigiisa ka dayacma in loo dayactiro, haddii miis mathalan uu jabo, albaab hadduu jabo, mukeyf hadduu halaabo, marwaxad hadday halowdo, farinjeer, TV, wax walba oo guriga ka halaaba, wixii ama wax electronic ha ahaada ama wax furniture ha ahaada, wax walbaba bay waxay ku sameeyaan dayactir. Haddii xataa guriga la rinjeynayo, haddii decoration iyo wax lagu samaynayo, wax walba oo dayactir ah bay u xil saaran yihiin. Dadka meesha ka shaqeeya marka way fara badan yihiin. Qaar alaabaha guriga la dhigtay hagaajiyaan, qaar alwaaxyadii wax noocaasa, qaar rinjigiyo qurxinta iyo sharaxaadaha, qaarna waxyaabahan electronic iyo korontooyinka iyo waxaasay ku shaqo leeyihiin. Qofku marka kambaniga unba wacanaya, wax allaala wuxuu u baahdo gurigiisa in looga hagaajiyo, dad bay kambanigu usoo dirayaan, waxaa halaysan dadkii ku shaqada lahaa, kadibna waa loo dayactiraya. Sharikadu waa sharikad noocaasa. Wuxuu yidhi marka shaqo iyo waxbaan weydiinayay, dee afar jeer oo isku xigto qof la wacayo, waad wacday. Wuxuu waan wacay, wuu iga qaban waaye, waan wacay, wuu iga qaban, wax muhiimaan ka rabay. Wixii muxuu ahaa? Shaqada iyo wax ku saabsan unbuu ahaa. Isagu marka la weydiiyey wixii wax muhiima ma sheegay, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu wax muhiim u ahaa. Waxaan wacay saddex jeer oo isku xigta, mar afraadkii ayuu iga qabtay. Markaas wuxuu uu iiga jawaabay wixii aan weydiinay, wuxuuna wax shaqadayada iyo sharikadda uun la xidhiidha ayuu ahaa. Waxaa la fiiriyey marka ninkan la yidhaahdo Yunus, bal inta uusan wicin ninka dhintay ee Maahir ayuu wacay. Markuu Maahir wacay kadibse yuu wacay. Maahir markuu wacay kadib, qofkii ku soo xigay ee uu wacay wuxuu noqday Rashiid, dambibaadhihii Rashiid hale laftirkiisa. Waxaa la yidhi marka, adiga dambibaadhe Rashiid xidhiidh noocee baad leedihiin, maxaa idinka dhexeeya? Wuxuu yidhi, sharikadayada baa waxay ka shaqaysaa saldhigga booliska ee dambibaadhe Rashiid uu ka shaqeeyo, oo wax alaale wixii saldhigga ka halaaba, yani laambad hadday halowdo, marwaxad hadday halowdo, mukeyf, wixii halaababa annagaa, wuxuu yidhi, hagaajina.
Marka waan isnaqaanaa buri aniga Rashiid, oo waxaan isku baranay dee meeshan aan tagtagayna kasoo shaqaynayno, dadka meelahan kasoo shaqaynaya baan ku jiraa buri anigu. Ninkan laleeyahay Yunisku waa injineer ama fuundi korontiista, dadka korontada hagaajiya weeyaan, laambadaha iyo mukeyfyada iyo waxyaalahan korontada iyo waxyaalahan electroniga markay halaabaan dadka hagaajiyo weeyaan. Marka wuxuu isagana dee waxbaan weydiinay, su-aal baan ka rabay. Marka la eega marka qadarka ama daqiiqadaha ay wada hadlayeen dambi baadhe Rashiid iyo ninkan Yunisku, waa wax ka yar daqiiqad, daqiiqad barhkeed, 30 second, 35 second bay wada hadlayeenba. Yacni hello, waxaas iyo waxaas, taleefonka waaba la jaray markiiba. Taleefonka markii la jaray, haddana muddoa la joogay ilaa iyo 15 daqiiqa kadib, number kale baa wuxuu soo wacay. Marka haddana ninkan la yidhaahdo wuxuu soo wacay Yuniska. Nambarkaa kale Yuniska soo wacay Rashiid kadib markii la fiiriyey, wuxuu noqday nin meel shidaalka lagu iibiyo, kaalin shidaal meel lagu gado qof ka shaqeeya. Yaa salaam! Gurigana waxaan idhi markuu gubanayay, dambi baadha Sam iyo Doctor Amiin waxay isku raaceen guriga markii la gubayay in baasiin lagu shubo dabku, dab si kasa loo shiday uu ahaa. Qofkan kaalinta shidaalka marka habeenka dabku uu dhacay, waxaa afar jeer soo wacay ninka dhintay Rashiid. Waxaa soo wacay baan leeyahay Yunus. Yunus kadib wuxuu wacay haddana Rashiid, haddana number kalaa laga soo wacay ninkan la yidhaahdo Yunus. Nambarka kalena meel shidaalka lagu iibiyo ruux joogaa iskale. Waa hagaag. Meesha shidaalka lagu iibinayay qofkii joogay baa loo tegay. Waxaa lagu yiri nambarkaas ayaad wacday taariikhdu markay maraysay halkaas xilli habeena, maxaad ka rabtay qofkaas? Qofkii wuu dafiray, wuxuu dhan qofkaa ma wicin, ma garanayo, ma garanayo. Waad garanaysaa, waad wacday. Kadib wuxuu yidhi haa, haddaan soo xasuustay. Wuxuu yidhi nin baa ii yimid gaari wata, shidaal buu iga iibsanayay. Ninkaasaa wuxuu yidhi wacay qofka. Ninku waxaa yidhi marka sidee buu ahaa, siduu ahaa, ma noo tilmaami kartaa? Dee qof unbuu ahaa buu yidhi meesha yimid oo dadka meesha yimid kamid a, kaalinta shidaalka CC camera waxba kumay xirneen. Marka waxaa yidhi ninku gaarigii u watay ma noo tilmaami kartaa? Wuu tilmaamay gaari Mercedes oo kalarkiisu yahay blue, yahay black, madow, oo noocaasi noocaasi uu ahaa buu yidhi. Taarikadii ma garan, laakiin noocii buu si saxa u tilmaamay. Waxaa la fiirfiiriyey marka dadkii kiiska ku lug lahaa, Rashiid, Yunis, agagaarkeedu dadkii ka agdhowaa, qof gaadhigaasoo kale wata. Gaadhigaasoo kale yaa yeeshay marka? Rashiid, dambi baadhi Rashiid laftirkiisa. Qofka kaalinta shidaalka tegay ee wacay ninkan la yidhaahdo Yunus, ee ninka kaalinta shidaalka jooga nambarkiisa ka wacay, yaa weeyaan? Waa dambi baadhe Rashiid. Waxaa lagu yiri marka dambi baadhe Rashiid markuu taleefonka wacday, muu kaa tegay mise baasiin buu kaa qaatay oo caagad ku shubtay? May, wuxuu wax baasiin oo caagad ku shubtay may jirine, si caadiyo wuxuu yiri gaadhigiisa shidaal ugu shubtay. Kadibna wuxuu igu yiri taleefonka iga dambe, taleefonkaaga ma adeegsan karaa? Wuxuu yiri waan u dhiibay, qof buu la hadlay, kadibna wuxuu yiri wuu tagay, laakiin wax shidaal uu gacan ku qaatay iyo wax baasiin caagad ku shubtay may jirin. Yaa salaam! Waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Yunus iyo ninkii ahaa Rashiid. Yunuskii baa waxaa lagu yiri markaad wacaysay ninka la yidhaahdo, wuxuu ku yiri dambi baadhe Sam, aad wacaysay Maahir, wixii aad isdhahdeen maad ii sheegi mise anaa kuu sheega? Mar walba dambi baadhayaashu waxay u hadlaan sida inay wax og yihiin oo wax hubaan oo kale, kalsooni. Markaasuu dee dambi baadhuhu kala hadhadli. Maya, wuxuu yidhi waxba ismaanaan dhihin, anigu waxaan ka wada hadlaynay un sharikadda koronto iyo xadhka iyo waxbaan weydiinayay meeshuu dhigay iyo. Maya, wuxuu laakiin Maahir saa muu dhihin. Maahir waxaan adigu sheegaysa wax ka duwan buu sheegay. Markaasuu yidhi yaa, intuu naxay wuxuu yidhi Maahir wuu dhintay, ma og tahay? Wallaahi ma Maahir baa dhintay? Maahir miyuu dhintay? Laakiin hadduu Maahir dhintay, waxaan aad sheegaysa sidee buu kuugu sheegay? Isagii Yunisaabaa odhanaya, ma ogtahay? Wuxuu yidhi marka Maahir gurigiisii baa gubtay, isagana inuu dhintay baa loo malaynayay, isbitaalkaa la dhigay, laakiin waxaan gadaal ka ogaanay inuu nool yahay. Marka Maahir wuxuu ii sheegay waxaan hadda adigu aad ii sheegaysa wax ka duwan. Wallaahi wuxuu ka dhaqaaqay marka uma kasin, si kasa uma ahayn arrintu, sikadiisay ku dhacday, si shil ahay ku dhacday. I aamin, i aamin. Maahir muxuu kugu yidhi? Maahir muxuu kugu yidhi? Maahir wuxuu igu yidhi inaad adigu guriga gubtay, inaad adigu Maahir dishay, inaad isku dayday inaad Maahir disho, isku day dil inaad samaysay. Maya, wuxuu yidhi wallaahi arrintu sikadiisay ku dhacday, sidaa ma aha, sikadiisay ku dhacday. Dembi baadha, i aamin, yaa sayidii, yaa xadrat almuxaqiq, yaa xadrat alwasiir. Waxaa lagu yidhi marka sheeg siday wax u dhaceen, noo sheeg. Ileen Maahir wuuba dhintay isaga. Waxaa lagu yidhi Maahir wuu nool yahay, isbitaal ku yaallaa, waa dhaawac. Run buu u maleeyay. Marka wuxuu yidhi arrinta dhan waxaa ka mas-uula horta Rashiid, ninka la yidhahdo dembi baadha Rashiid baa wuxuu aniga dembigaasoo dhan igalay, dembigiisa iyo kii waalidkii Ilaahay ma dhaafee. Haye, waxaa yidhi marka maxay ahayd arrintu? Wuxuu yidhi waxay ahayd ninkan la yidhahdo dembi baadha Rashiid waa qof khaa'ina, mar walba lacaga baad oo dheeri oo xaaraana inuu cuno qof jecel weeyaan.
Ninkan la yidhaahdo markaa dambi baadha Rashiid, saldhigga booliska ee uu ka shaqeeya isagu waxaa ka shaqeeya wax alaala wixii halaababa hagaajiya sharikadda Yunis iyo Maahir ay ka shaqeeyaan. Yunis iyo Maahir sharikadooda marka lasoo wacay lagu yidhahdo saldhigaasaa tegaysaan, laambad baa halowday, albaabaa jabay, mukeyf baa halaabay, waxaa lasoo diraa dad. Dadka lasoo diraya mar walba waxaa ka mid a Yunis. Yunis marka muxuu qoraa? Rasiidkuu qoraa Yunis, rasiidka shayadan la hagaajiyey, waxyaabihii meesha galay. Booliisku marka maalin walba markii mukeyf la hagaajiyey, marwaxad iyo laambad, lacag ma bixiyaan. Bishu markay dhammaatay hal mar lacagtii wax loogu hagaajiyey lagu soo dallacdo hal mar bay bixiyaan. Lacagtaas marka yaa loo dhiibaa in lacagtaa la bixiya? Yaa u xil saaran oo qofka xisaabiyaha kasoo qaada? Rashiid. Rasiidyadana nimanka wax hagaajinayay u dhiibaan Rashiidka laftirkiisa. Rashiidku marka wuxuu la heshiiyey ninkan la yidhaahdo Yunis. Wuxuu yihi, laambad markaad noo hagaajisaan, mathalan laambadu waa $5 oo kale, qiyaastii waa $5 laambadu. Laambada lasoo gaday ee meesha la geliyey, ilaan qolyahan sharikadu wax allaale wixii loo baahan yahay iyagaa soo galaya, iyagaa soo gadaya, meeshay gelinayaan, way hagaajinayaan, kadibna rasiid bay qoranayaan. Rasiidyadaasaa la ururinaya. Kadib bisha markay dhamaataa leh lacag intaasaa laydinku soo dallacday, $5,000, 6,000, 4,000. Lacagtii bay bixinayaan marka saldhigu bishii hal mar. Wuxuu yidhi marka ninkan la yidhahdo Rashiid, laambad baad noo hagaajiseen, qiyaastii laambadu waa $5, waxaad rasiidka Yunis iigu qoraysaa $10 inay tahay. Mukeyf baa la hagaajiyey, qalab yaroo ka dhinaabaa lasoo geliyey, wax yaroo si ka ahaa iyo baa la hagaajiyey. Wuxuu ahaa mathalan qiimaha galay mukeyfkan la hagaajiyey $50, waxaad ii qoraysaa $75, 85, 100. Rasiid kasta lacag dulsaar ah oo beena oo Rashiid iyo Yunis ay isla ogyihiin baa la socota. Bishiibay marka saldhigu lacag bixinayaan. Saldhiga mathalan bishii waxaa lagu leeyahay 4,000. Maxay saldhigu bixinayaan? 8,000. 4,000 oo dulsaara iyo 4,000 oo si saxa loogu leeyahay. 4,000 ee dulsaarka ahayd marka 3,000 waxaa qaadanaya Rashiid, 500 ama 1,000 wax yarna wuxuu siinayaa Yunis, ilaan Yunis waa ninka rasiidyada beenta ah qoray ee hawsha u fududeeyey. Ninkan la yidhaahdo Maahir marka maalin maalmaha ka mid a wuxuu sikadiisa ku arkay rasiid ay ku qoran tahay shaygaa iyo shaygaasaan samaynay, lacagtiisuna waa intaa, kaasna waa intaa. Rasiidyadii la siiyey Rashiid maahane rasiidyadii kale koobigahay ee sharikada u hadhayay. Ninkii Maahira rasiidkii buu fiiriyey, wuu fiiriyey, waxyaalaha meesha ku qoran inay been yihiin buu arkay, ilaan shay walbiyo qiimihiisa wuu garanayaa Maahir. Wuxuu qabsaday ninkii Yoonis ah, wuxuu Ilahay kama baqaysid miya? Munaafaqsanida, been badnida, maxaad yacni shaygan iyo shaygan lacagtaa lama gada dee, waa qalad. Waa la isqabsaday, waa la murmay. Wuxuu yidhi marka, wallahi waxaas anigu shaqo kuma lihi, wallahi waxaas anigu ma ogeyn, sikadiisay ku dhacday, raaligelin baan ka bixinayaa, anigu ma ogi, ma garanay, waxbaan ka fikirayay, rasiidka si qaladaan u qoray. Mayu yiri, rasiidka si qalada umaad qorine, waxaa tahay qof munaafaqoo khaa'inaa tahay. Waa la murmay marka, adaa khaa'ina, adaa munaafaqa, dadka sare maamulka baan kuu gudbinayaa baa lagu yiri. Marka ninkii ahaa Yunuska, Yunus marka la qabsado ee maamulka loo gudbiyo, Yunusna yuu sheegaya oo sii kashifayaa? Rashiidde. Labadoodii marka way murmeen. Wuxuu wuu iska tegay ninkii ahaa Maahir, wuu rawaxay, anna waan rawaxay. Gurigaygii markaan tegay baa wuxuu yidhi, waxaan ka fikiray haddii uu Maahir ii sheego maamulka in shaqada la iga eryayo, in baaritaan la igu samaynayo, in la ixirayo. Kadib waxaan go'aansaday buuri Maahir inaan gurigiisa ugu tago, soo maslaxon iska soo sasabo. Waanu imid buuri. Marka waxaan ku idhi, Maahirow dee saaxiib, intaasoo sanaan soo wada shaqaynayna, waan ku baryayaa, ha i sheegin. Wuxuu yidhi, waan barbariyey, waan barbariyey, baryadii wuu diiday. Kadibna waxaan ku idhi, lacag baan ku siinaya. Wuxuu yidhi, wuuba xanaaqay markaan ku idhi lacag baan ku siinaya, waxaa tahay khaa'in, anima waxaad ii malaynaysaa khaa'in, adaa khaa'ina, anigu khaa'in miihi, lacag xaaraana ma cuno, adaa xun, adaa sidana. Wuxuu yidhi, ana waan xanaaqay isna. Wuxuu yidhi, waa la murmay, hadalkii wuu kululaaday, waa laysku booday, waa la isdagaalay. Markaan wuxuu yidhi isdagaalnay, markee dagaal dee uuna dhex maray baan lagday buu yidhi ninkii Maahirkii. Maahir markuu lagday, beerka meeshan dee laabtuu kaga fadhiistay ninka la dhahdo Yunus. Yunuskaa ka xoog badnaa Maahirka. Kadib wuxuu yidhi, waxaa ii sawirantay uu ninkan saan hadda iila dagaalaya, dee murankan iyo dagaalkan iyo buuqan uu naga dhex dhacayo, inuuna marna i cafinin, inuu maamulka ii sheegayo. Labada gacmood ma dhuunta ka saaray buuri. Marka wuxuu isku dayay buuri marka inuu meelahan wejiga iga xagto, inuu meelahan afka i qabto. Anoo labada gacmoodba dhuunta ka hayo, dhulka ku nabaya, baan wejigayga iyo madaxaygana kor baan aadiyey buuri, yani saanaan kor ugu kacay si wejiga uuna iiga garaafay, inuuna wejiga dhibaata iiga soo gaarin. Ninku siduu gacmihii lugaha u dhaqdhaqaajinay, dee Maahir ha u dhaqdhaqaaqayo, uu rafanayay, wuu dhintay. Markaan arkay buuri inuu dhintay, naftu ka baxday, baan sii daayay. Markaasuu dee shaydaankii tegay, markaasay fikraddii soo xaadirtay oo caadi noqday oo caqligiisii iyo iimaankii usoo laabtay. Dee markii hore shaydaan baa kula maanaay. Dee wuxuu marka waan walwalay, waan walwalay. Markan uu wacayana wuu wacay. Markuu tegay Maahirku Ninkan Yunuskuna uu tagay buu Yunusku wuxuu wacay Maahir, wuu ka qaban waayay. Saddex jeer markaan wacay wuu iga qaban waayay. Wuxuu mar afraadkii buu iga qabtay. Markaas wuxuu igu yiri, "Maxaad rabtaa?" Waxaan idhi bur, "Saaxiib, waan ku raali gelinayaa, raalli ahow, aan kuu imaado." Markaan gurigiisa aadayay, xaqiiqatan waxaan rabay bur inaan raali geliyo, ee guriga markaan ugu tagay buu raaligelinta iga diiday. "Lacag baan ku siinayaa," baan idhi. Wuu xanaaqay, anna waan xanaaqay. Markaasuu gacan qaad ku yimid. Gacan qaadkii muxuu sababay? Ninkii Maahir ahay in kow lagaga siiyo. Marka wuxuu yidhi ninkii Maahir ahaa uu dhintay baan walwalay, waan walwalay. Waxaan wacay buuri marka Rashiid. Waan ku idhi buuri, "Anna baxar baan ku jiraa, adna baxar baad ku jirtaa, masiibo Allaha kugu ridee, wuu dhintay Maahir, gurigiisii baana ku dilay." Wuxuu yidhi markiiba taleefonka uu igu jaray. Wuxuu yidhi, "Doqon yahow, yaa ku yidhi nambarkayga iga soo wac? Anaa ku soo wacaye, mar dambe ha isoo wicin." Taleefonkiibuu ku jaray. Marka wuxuu yidhi waan joogay gurigii dhex wareegun, mar inaan baxaan ku fikiraa, mar darisku inay imaqlayeen baan ka cabsaday. Marba wuxuu yidhi saan gurigii u dhex taagnaa u wareegeysanayay buu dhowr iyo toban daqiiqa kadib buu isoo wacay buu. Marka Raashidka oo iga soo wacay nambar aanan garanayn. Kadibna wuxuu yidhi, "Waraa, i dhegeyso, adiguna naftaada waxay gelaysaa halis, anigana halis ha i gelinin, baxar hana gelinin, waxyow doqonka, waxyow maxayga. Waxaad samaysaa cadaymaha dhan si loo tirtiro, ninka xageed ku dishay, xageed isku dagaasheen? Qolka fadhiga. Waad qaadaysaa ninka, jiid ama qaad saa doontid dheh, qolka jiifka gee, sariirtiisa seexi. Sariirtiisa markaad dul saartid kadib waxaad aadaa bax banaanka u bax, baasiin soo gado, guriga dhan gub. Guriga dhan waa inaad gubtaa, markaas unbay caddaymuhu tirtirmayaan. Guriga markaad gubaysana guriga waad qufulaysaa, furahana la tag, meelahaas ku tuur, si hadhow xataa dabdamisku markay yimaadaan ama darisku yimaadaan, guriga ilaan wuu qufulan yahay, albaabka inta la jebinayaba waqti ay u qaadato oo si degdega yacni dabku uuna u damin." Wuxuu yidhi marka waan baxay, sidii baan yeelay, waxaan soo jiiday buuri ninkii, waan soo jiiday, waan soo jiiday, qolka waxaan geeyey jiifka, kadibna waan qaaday, waxaan saaray buuri sariirta. Sariirta markuu saarayay, markay ileen qof dhan oo keligiibu waday, qofka miidkiina waa culays, saanuu usoo qaaday, sariirta korkeedu ku tuuray. Markuu sariirta korkeeda ku tuuray, afgembi buu u dhacay. Afgembiga nooca uu u yaalay ihi waa nooca kow Doctor Amiin uu ka shakiyey. Markii sawirka uu arkayna dembi baadha Sam uu ka shakiyey Rashiid, laakiin doqonnimadiisa dhakhaatiirta iyo dembi baadhayaasha dhan waad ka caqli badinaysaa buu islahaa. Ninkii wuu baxay. Marka Yunis wuxuu shidaal baan soo gaday, gurigii baan ku bilbilay. Shidaalka xageen kaga bilaabay? Sariirta. Sariirta hoosteeda iyo agagaarkeeda uu ku shubay, kadibna wuu gubay. Markuu marka gubaya dee meeshii qolkii uu shidaalka ku shubay isagoo dhex taagan hadduu gubay, ileen dabku isaga xataa wuu qabsanayaa. Wuxuu ku shubay baasiinkii dhulka, wuu ku shubay, wuu ku shubay, qolkii buu ka baxay. Dhulkii uu ku shubay baasiinkuu ku daaray taraq. Marka ololku wuu cararayaa, meeshii baasiinka badan ku daadsanaa buu aadayaa, soomaha? Intuuna si fiican u gubanin, yacni guriga dhan uuna u ololin, qiiqa dariskii waxaana ayna u arkin, ninkii wuu baxay. Gurigiina wuu qufulay, furihiina jidkuu kusii tuuray. Gurigii wuu gubtay. Dadkii dariska waxay waceen dabdemiskii. Dabdemisku markay yimaadeenna dee albaabkii bay jabiyeen, gurigii bay damiyeen. Goor wax kasta ay isla gubteen oo ninka farihiisii iyo meeshuu taabtay iyo albaabkii, wax walba dee uu isla tirtirmay, wax walba uu isla baaba'ay, cadaymihii dhan goor ay baaba'een bay u yimid marka ninkii ahaa Amiin iyo ninkii ahaa Rashiid. Laakiin Rashiidku ku cadaymay inuu raadiyay meesha u yimidba ma ahayn. Yunis wax walba markuu sheegay, wax walba uu qirtay, waxaa loo yimid ninkii ahaa Raashid. Raashid wax kasta wuu dafiray. Wuxuu yihi, "Waxaanuu ninkani ka sheekaynaya o dhan waa been. Muxuu kuu soo wacay?" baa layihi. Marka wuxuu yidhi, "Waxbuu i weydiinayay, waan isla shaqaynaa, sharikadooda annaga noo shaqaysa, su-aal caadi uu i weydiinayay." Waxaa la yidhi, "Ninka kaalinta shidaalka ku gadaya maxaad ugu tagtay ood nambarkiisa uga qaadatay oo ood uga wacday?" Yunis wuxuu yidhi, "Maba u teginba ninka kaalinta shidaalka, qofka u tegay aniga ma aha, qofka Yunis ninkaas nambarkiisa ka wacayna aniga ma ahi." Haye, ninkii Raashid ahaa waa lasoo qabtay. Shan qof oo kale iyo shan dembi baadhay, 10 ruux, yacni sagaal ruux baa lagu dhex daray. Sagaal ruux isagoo ku dhex jiray, intii 10kii ruuxa saf saas loo soo geliyey baa isagiina halkaa lasoo istaajiyay. Ninkii kaalinta shidaalka joogay waxaa lagu yidhi, "Ninkii taleefonka kaa qaatay ee taleefonkaaga ka wacay qofka kale dadkan kasoo dhex saar." Ninkii dadkiiba saa u fiiriyay, Raashid buu soo qabtay. Wuxuu yidhi, "Ninkan uu ahaa Raashid." Laakiin wuu dafiray. Wuxuu yidhi, "Ninkan la yidhahdo dembi baadhe Sam iyo aniga waxaa naga dhexeeya waxoogaa yaro xurguf iyo hooska tuur iyo cadaawad. Isagaa ninkan kaalinta shidaalka iibinaya lasoo heshiiyey, isagaa lasoo ballamay, isagaa raba inuu aniga dembi igeliyo, isagaa raba inuu maxay sameeyo." Wixii dhannaa wuu dafiray. Nimankii maxkamad baa lasoo taagay. Ninkii Raashid ahaa wax walba dafirsan oo diidan inuu dembigiisa qirto iyo ninkii ahaa Yunus. Maxkamadii markii lasoo taagay, Yunuska xataa ereyadiisa dhan wuu bedelo. Wuxuu yihi, "Dambi baarisaan baa i garaacay, wuu i dilay, jug buu iga badiyey, waxaan qirtay oo dhan taxta tacdiib baan ku qirtay iyo dil." Waxaa la yidhi, "Dhakhtar baa lagu geyn hadda, isbitaal waa lagu baadhi, Wejigaaga, jidhkaaga inay jugo ku dhaceen iyo in kalaa lasoo xaqiijin. Markii la yidhi isbitaal inta lagu geeyaa jugaha kugu dhacay lasoo xaqiijin, wuu aamusay ninkii Rashiid ahaa. Laakiin wuxuu ku adkaysanayaa isaga iyo dembi baadhisaam cadaawada inay ka dhexayso. Wuxuu dembi baadhisaam cadaawadda ka dhexaysa darteed buu xataa ninka kaalinta shidaalka jooga iyagu makhraati furaya, sababtoo ninka kaalinta shidaalka jooga sawirkaygaa la tusay. Dee waa macquul in sawirkayga la tusay, arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, aniga dembi baa la doonaya in la igeliyo, indha adayg. Ninkii kaalinta shidaalkana makhraati ahaan maxkamadii baa la keenay. Qaadigii baa su-aalo fara badan weydiiyey, su-aalihii oo dhan buu ka jawaabay. Xataa wuxuu yidhi taleefonka markuu ku hadlayay hadallaa isoo gaadhgaadhayay: "Gurigaa adoon gubin kama soo bixi kartid, kama soo bixi kartid, furahana tuur, furahana tuur." Wuxuu yidhi ereyadaasaan maqmaqlayay. Almuhim, kiiskii siduu u socday, labadii nin dembigii wuu kusoo cadaaday. Ninkii Yunis ahaa wuu qirtay dembigii, qaabkii uu dembiga u galay oo dhan buu matalay. Gurigii baa la geeyey, icdaam baa lagu xukumay Yunis. Ninkii ahaa Rashiidna dadkii adeeradii iyo abtiyaashii iyo dadkii uu dowladda ku lahaa iyo wixii oo dhan buu isku wada geeyey, calaaqaadkiisi iyo wixii oo dhan waxba way u qaban waayeen. 20 sana lagu xukumay. Bilowgii 90-meeyadii marka dalkaasi Maqrib wuxuu kamid yahay dalalka laga joojiyey ee uuna ka shaqaynin icdaamku. Qof haddii icdaam lagu xukumo, cimrigiisa inta ka dhiman wuu xidhnaanaya. Cidna ma icdaamayso, lama dilayo, laakiin cimrigiisa inta ka dhiman jeelka kama soo baxayo, wuu xidhnaanaya. Ninkii Rashiid ahaa 20 sana lagu xukumay. Dembi baaro dambe inuu noqdana dee way uga dhamaatay hadduu xataa xabsiga kasoo baxo. Ninkii Yunus ahaana waxaa lagu xukumay icdaam, laakiin u dhigma xabsi daa'in. Ninkii Doctor Amiin ahaana takriim baa la siiyey, dee waa la abaalmariyey, jaa-isad. Waxaa la waad mahadsan tahay, shaqo aad u weyn baad qabatay, sababtoo geesinimaad samaysay. Adigii dambi baadhaha dagaalkan idin dhex maray dagaal aan caadi ahayn buu ahaa. Xataa Doctor Amiin dhakhtarka ka sarreeya wuxuu ugu hanjabay Amiin iyo waxaan leeyahay Rashiid iyo afaarihiisa haddaad ka fogaan weydo, baxar baad gelaysaa, dhib baa kugu dhici kara, maxay baa sidana, adeerkiibaa wasiira, abtigiibaa maalqabeena. Waxaase wuxuu dhahan waxba igama gelin wasiir iyo maalqabeen iyo madaxweyne iyo kiis la baadhay, wax iska qusay. Wuxuu aslanba maba jiraanba. Nimankii marka ninkii wuu xidhan yahay ilaa hadda, Yunis ah oo cimri daa'im baa lagu xukumay. Ninkii wuxuu yidhi marka Doctor Amiin ahaa, Rashiid maadaamuu dad maalqabeena ah qaraabo yihiinoo dad madaxa iyo wax uu la dhashay, 20 sana ina lagu xukumay. 8 sano bes markuu xidhnaa wuxuu xabsiga uu kasoo baxay. 20kii sano wuxuu isu bedelay 10 sano, 10kii sano 2 sana laga sii jaray. Wuxuu 8 sano markuu xidhnaa xabsiga uu kasoo baxayba. 8 sano kadib markuu xabsiga kasoo baxay, wuxuu ganacsaduu noqday. Laakiin wuxuu yidhi dhibaatooyin badan baan kala kulmay xabsigii markuu kasoo baxay kadib, sababtoo wuxuu yidhi in kolba la ibedelo, kolba meesha aan ka shaqaynaya inaan cadaadis kala kulmo. Yacni waxaan dareemin buu yidhi si inuu ii daba joogo ninkii, weli uu rabo inuu iga aargoosto. Doctor Amiin muxuu sameeyey marka? 2018kii Maqrib dhan wuu iskaga guuray, Biljamka u guurayba. Biljamka isagoo degan oo gabadh la yidhaahdo Salma, oo markii ardayga uu ahaa uu jeclaa oo ay isguursadeen oo isjeclaan jireen, oo saddex ciyaala dhalay oo aabba ah, oo halkaasii Biljamka iskaga nool oo ka shaqaysta buu marka wuxuu sameeyey uu kasoo sheekeeyey kiiskan iyo kiisas kaloo badan oo intuu dee Maqrib joogay uu lasoo kulmay. Laakiin wuxuu yidhi kiiskani wuxuu ahaa intaan kiis soo xaliyey ama aan arkayay ama qof meydoo la dilay iyo baaritaan intii aan arkayay midkii iigu yaabka badnaa. Laanna wuxuu yidhi daqiiqad walba iyo second walba waxaan isweydiin jiray sabab dembi baadhahani meeshan dembi baa ka dhacay, muxuu dembiga u daboolayaa? Laakiin aakhirkii wuu fahmay sababtoo dembi baadhahan Rashiidihi nin wuxuu ahaa ku lug leh kiiska meesha ka dhacay, wuu ku lug lahaa. Marka Rashiidkii markuu kasoo baxay xabsigii qof shacab uu noqday, laana dowladdu inuu mar dambe usii shaqeeyo lama aaminayo de, ileen marbuu dembi baadha dembiilo dhan buu mar uu caawiyey. Marka wuxuu noqday qof shacab oo ganacsado ah. 20kii sanana 8 sano bas uu xidhnaayo, 20kii sano muu dhammaysanin. Yunusna cimri daa'in saxa buu qaatay. Doctor Amiinna dalkii uu iskaga guuray, isagoo Biljamka degan buu sheekadiisa kasoo sheekay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, videoga share garee, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca salaam.